بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله حق حمده، والصلاة والسلام على نبيه وعبده وعلى آله وصحبه، أما بعد. قال الإمام رحمه الله تعالى: وأركانه ستة. Arkaantii tiirarkii iimaanku waa lix buu sheekhu yidhi. Rukniga koobaad, an tu'mina billaahi, ilaahay inaad rumayso, wa malaa'ikatihi, malaa'igtiisa aad rumayso, wa kutubihi, kutubta uu Rabbi soo dejiyey diinta aad rumayso, wa rusulihi, rusushuu Rabbi diray ee ummadaha u diray aad rumayso, walyowmi alaakhiri, maalinka dambe ee qiyaamada aad rumayso, wa bilqadari, jaangoynta iyo qorshayntu Rabbi adduunka qorsheeyey aad rumayso, khayrihi, qorshaha midkiisa khayrka ah, iyo wa sharihi, kiisa sharka ahba. Shalaa waa inaga soo maray shucab aliimaan badcun wa sabcuun. Haddana arkaantu waa lix buu sheekhu yidhi. Iskama hor iman hayaa. Shucabka waxaa loo jeedaa shay kastoo khayr ah iimaan baa la odhan karaa, iimaan baa shareecada u taqaanaa. Salaadu waa iimaan, wamaa kaana Allahu liyudiica iimaanakum. Shay kastoo biri ama cibaado ah iimaan waa lagu idlaaqa, laakiin shucabkaasoo dhan meeshay ka ambaqaadaan waa acmaasha qalbigae gudaha ka timaada. Lixdan rugni marka waa caqaa'id qalbiya baatiniya. Rabbi inaad rumayso waa camal qalbi ah, malaa'igtood rumayso, intanoo camal arkaana wax la samaynayo fal gacan laga samaynayo ma ah, af iyo adin midna laga samayn maayo, laakiin waa shay qalbiga ka imanay. Marka arkaanta saasa loo jeedaa. Ayib, Rabbi inaad rumayso subxana wa tacala waynu soo marannay, macrifatu alcabdi rabba waan ku soo marray. Ilaahay subxaanahu wa tacaala jiritaankiisa waa inaad rumayso, rabbinimadkiisa waa inaad rumayso, inuu ilaah kuyood keligii caabudayso waa inaad rumayso, sifaadkiisi iyo asmaadiisii intoo dhan waynu soo marray. Malaa'igta oo ruknigii labaad ee arkaanta iimaanka ah. Malaa'igtu marka koobaad makhluuqaad ilaahay khalqigiisa ka midoo jira inay yihiin horta waad rumayn, waa hayb kaa maqan wey, taas waa laga rabaa. Marka xiga in Rabbi subxaanahu wa tacaala ay yihiin intuu noo magacaabee noo sheegay ee Qur-aanku sheegay ama Nabi Maxamed sheegay bidaat baa u rumaynaysa. Malaaig asmaada la sheegay baa jira, Jibriil oo kale, Mikaa'iil oo malakul matar ah, Israafiil oo isagoo buunka la fadhiya, malakulmowt oo nafta qibdooda la wareega, kaasiiba inahaas waa la caddeeyey. Raqiib iyo catiid ma magacba mise waa hawl ay qabtaan? Aydna waa un la sheegaa. Adu marka koobaad malaa'igtu jiritaankooda waa rumayn. Marka xiga wuxuu Rabbi subxaanahu wa jumlatan baad u rumayn. Marka xiga wixii gooyin loo magacaabay iskii baad u rumayn. Inay uun Rabbi uunkiisa ka midoo qiimo badan oo Ilaahay caabudo oo khayr badan yihiinna waad rumayn, Qur-aankaba caddeeyey. Waxaad rumayn in nuur laga abuuray malaa'igta. Ilahay nabigaa sheegay sal slam fi saxiix Muslim, Aadam ciid iyo cara laga abuuray, malaa'igtana nuur baa laga abuuray, jinka iyo shaydaankana waxaa laga abuuray naar iyo dab. Musiibadaas wey. Sifaadkooda wax badan baa lagaga sheegay. Nabi sal ly slam wuxuu uhi Jibriil baa arkay maalin maalmaha ka mida oo duulhayo socda 600oo garab, halkii garab, halkii garbaab wuxuu qarinhayaa dhankuu kaa maro. Xagga hadduu kaa maro galbeed oo dhan buu kaa qarin, xagga hadduu kaa maro bari buu kaa qarin. Malag marka 600oo garab leh, halkii garabna uu adduunkaba kaa qarin, nabigu siduu u arkay awoodda ambiya iska leh. Adugu hal garab baa kugu filanoo kaaba qarin, wax kalena arki maysid ba, adduunka kale arki maysid. Nabigu laakiin lixdii boqolee garabe midba jihaduu kaa mara kaa awdahayey nabigu waa arkay. Marka awooddaas waa naloo sheegay awoodday leeyihiin. Samaa saabica malakul Jibriiloo jooga yaa Fircawn waduu nin lagu baktiyey cabaadkiisii tawxiidku ku dhawaaqay intuusan dhammaystirin yo carsha Raxmaan agtiisa intuu ka soo duulay iyo isagoon dhammaystirin tawxiidka afka dhooba kaga shubay Masar. Nabiguna wuxuu inoo shey sal slam labada sano tiiba waxaa loo socdaa 500 oo sano, 500 oo sano weeye samaa dunya iyo takale inta udhaxaysa. Toddoba marka shan ku dhuf 35, waa 3500 oo sano meel loo socon lahaa iyo nin caac yidhi ka gaadhsiiyey. Awooddan marka awood loo geli kara ma aha. Dhoobadii weligu intuu qaaday yuu afka kaga shubay, uu ku aamusiyey.
Ayib, maxaad saa u yeeshay buu nabigu uri sal sl, waxaan ka baqayay buuri Rabbi waa raxiim, ninkii ummadda aafeeyey adduunka rogay ilahnimada sheegtay inuu Rabbi u danqadaan diidanaa buu ka gaadhsiiyo. Ayib, marka awooddii Ilahay Rabbi siiyey wixii qaybihii lagaga sheegayna waad rumaynaysa. Intaa un ku daa. Laa yacsuuna Allaha maa amarahum wayafcaluuna maa yu'maruun, lahu mucaqibaatu min bayni yadayhi wa min khalfi, yatacaaqabuuna fiikum malaa'ikatu billeyl wa malaa'ikatu binnahaar. Qayb socotoo khayraadkii adkaarta dhegaysatay iyo cilmigaa jirta, qayb wareegtaa jirta. Marka wixii uu laguu sheegay ee si toosa faahfaahsan loo sheegay waad rumayn, laakiin jumlatan inay malaa'ig jirto oo Ilaahay khalqigiisa ka mid yihiin oo dad barakaysanoo khayr badan yihiin rumee. Gooni gooni wixii loo sheegayna waad rumaynaysa, waa hayb, aakharuna warku caddaan doonaa. Wa kutubihi, kutubta Rabbigay. Malaa'igta nolosha waxaa ka malagga qoraa caloosha markaad ku jirto xisaabaadka la wareeghayo, malag gooni awey, laa Mikaa'iil buusan walaa Jibriil ma aha walaa Israafiil. Casraa'iil bay Soomaalida ku sheegaan malkumowtka, laakiin ma sugno xadiid ahaan, wax Nabi Maxamed ka sugan ma ah. Bacdu alaahaar ayaa sheegtay, laakiin ma sugno. Malagaasaa ka mid ah. Kutubtu waa rukniga saddexaad. Wixii kitaabee Rabbi soo dejiyey jumlatan si duuduuba u rumee ee Ilahay ummadaha u soo dejiyey. Intii gooni loo magacaabayna gooni oola sii bax, Towradii, Injiil iyo Zabuur iyo Furqaanoo diinta Nabi Maxamed sal ly slam waa laga raba. Maxaad rumayn? In kitaabba Rabbi soo deji oo xaq ah ay yihiin oo Ilahay ummadaha ku badbaadshay baad rumaynaysa. Ninka ku gaalooba waa kaafir billahi alcadiim. Waxaad rumayn wixii sugnaaday axkaamee laga sheegay kitaabtaas, ayib, kulligood. Laakiin hadda adugu waxaa ku yaalla kitaabka Nabi Maxamed sal ly slam ee Qur'aanka inaad ku gaabsato wuxuu Qur-aanku sheegay ee kitaabihii hore ka soo guuriyey ama nabigu soo guuriyey salawaatullahi wasalaamu calayhi umbaa hadda umbaad si toosa u rumaynaysaa, tafsiil ahaan baan uga jeedaa. Amaa guud ahaan Ilaahay Towreed soo dejiyey oo Injiil Rabbi keenay oo Zabuur Daa'uud la siiyey baad rumaynaysa. Laakiin wixii hadda ku qoraa kutubtay Injiil ku sheegaan ama Alkitaab Almuqadas ay ku sheegaan ama Yuhuud ay Towreed ku sheegtay hadda ay haystaan ama Suxuf Zabuur lagu sheego, inay dhab tahay iyo inay been tahay midna ma ogaan karta hadda. Halka dariiqa kuu furan waxaa weye wixii aad ka ogaatay xagga Nabi Maxamed sal slam. La way taxriifiyeen, way kharibeen, waxbay ku dareen. Ayib, dhibkaasa hadda jira. Kutubta hore o dhanka waa mansuukha. Ninkii maanta yidhaahda Towrad baan ku dhaqmi waa kaafir billahi alcadiim. Ninkii yidhahda Injiil baan ku dhaqmahaya Nabi Maxamed oo lasoo diray, kaafir billahi alcadiim. Ninka yidhahda Zabuur baan ku dhaqmi, kaafir billahi alcadiim. Aladyaan kulaha waqad nusikhat bishariicati Maxamed sal slam, waalkutub asaabiqa kulaha qad nusikhat bikitaabi Muxamed. Warku waa intaas wey. Idan laakiin in kitaabbo horoo Rabbi soo dejiyey ay ahaayeen oo ummado loogu talagalay, ambiyo loo soo dhiibay, Ilaahay ku badbaadshay, xagga Rabbigay ka yimid waad rumayn. Aan ka soo qaadan Towraad wax ka soo qaadanhaya daaqadan kaala baxayna. Marxab.
Waxaan soo marnay inaa akhbaarta la nasakhaynin, axkaamtuna ayna wax nasakhay. Marka wixii akhbaar ku yimaado oo kutubta ay ka hadlayaan, dad baa laga yaabaa inay dhahaan waxa waa sharcu man qablana, waxba nooma yaalo. Maxaa marka?
Kitaabta hore akhbaartoodii axkaamtooda xaggeen ka ogaanayna? Qur-aankeena, sax. Qur-aankeena wuxuu ku yaalla khabar labama nasakho sidiisuba sheega, nasakh ma galo. Shareecadunbu markaa lama noqonaya. Waxaad wax ka qaadan hadda waddada keliya kuu furan eed kutubta hore wuxuu ku qoraa ka ogaan karto waa xagga Nebi Maxamed sal slam, leanna waa waxay naga horreeyey, diin naga horreysay weye, innagu maanan soo gaarin. Kuwa hadda sheegan hayana waa gaalo nabiga aan rumaynin. Idan warkooda lama ictimaadi karo, warkooda laguma kalsoonaan karo. Dariiqa keliya inoo furan waxaa weeye in waddada nabiga sal ly slam aynu ka ogaano. Idan wixii xagga nabiga naga soo gaadhee sugan, wixii khabar ah ama diinteenna ku yimaado ama diimaha hore ku yimaado, labama nasakhaba. Wixii xugum ana axkaamtana iyadoo naskh waa galaa. Wuxuu dhanna waxaan un ka dambaynayna uun kitaabka Nabi Maxamed sal slam ee Qur-aanka intaa un wey. Rukniga afraad ee iimaanku arkaantiisa wa rusulihi, rususha Ilaahay. Allahu yastafi min almalaa'ikati rusulan wa min annaas. Rusulkuna waa jamcu rasuul, waana nabi kasta oo la diray, qoom loo diray, kitaab cusubna lagu soo dejiyey. Hada huwa rasuul, waa dakar uuxiya ilayhi biwaxyin wa unzila calayhi kitaab wa ursila ilaa qowm. Rag waa nin, dumar rasuul lagama dhigo cinda aljumhuur, waana sida saxiixa ah wey, min xaysu daliil xataa aad moodo inay xoog badanta.
Wadaaddaa waxay leeyihiin haween ambiye a jiray oy Maryam ka mid tahay, Maryam Umu Ciisa calayhi asalaatu wassalaam, rasuul nabi bay ahayd. Isxaaq, nabiyullahi Isxaaq hooyadii, fabasharnaahu biisxaaqa nabiya min asaalixiin, hooyadiina nabi bay ahayd. Aasiya imra'atu Fircawn aydna nabi bay ahayd. Howlahaasaa la sheegaa, laakiin hawshan risaalada ah waa xil culus, raggaa iska leh. Rasuulku waxaa la doonaya ama nabigu inuu ummadda la dhex galo oo wax u sheego oo waaniyo. Haweenayadiiba la fiirsanhayo hadalkeeda ragga qaarkood ay hoggaanka la boodahayaan, de nabi lagama dhigi karo, ummadna looma diri karo. Marka waxaa weeyaan howlo badan baa jira, waa xilay qaadi karaan xilay qaadi karaan ma aha risaaladu, weliba khaasatan rasuulnimadu waa ka culusta nubuwada. Ayib, ama kitaab looma soo dejinin oo lama soo dhimin rasuulkii.
Sheekh, haddii ay rasuul ahayn gabdhahaas la sheegay nabinimadii maxaa u diidaya?
Waxaa u diidahaya nabi aan la dirin maba jiraba. Nabigu laftirkiisa waxyi baa loo dhibay, hawshun baa kale xoog badan.
Nabiyaasha dhan la
Kulli waa dirsan yihin, nabi kasta waa la diray, rasuulla waa la diray.
Rasuul dhan waa
Aan gaaro marka iyada ah. Ayib, rasuulku waa nabi marka koobaad. Nabinimaduna waa in lagu warramo oo xagga Rabbi waxyi kaaga yimaado, lann annabi waa min annaba'i ama min nabwa, waxaad sheegtaba waa ruux xagga Rabbi waxyi ooga imanayo, ummadda kalena ka duwan loo imanaynin. Waxyi baa loo dhiibay, waxan ma bannaan, kan waa bannaan yahay, waa la waanin. Wixii loo soo dhiibay la fadhiisa, hawshu ma ahe, gudbi weeye. Marka farqiga u dhexeeya rasuul iyo nabiga waxaa weeye, ninkanna rasuulku kitaab dhammaystiran baba loo soo dhiibay cusub, kitaabkan baa le ummadda gaadhsii bar, sidii Nabiyullahi Maxamed sal slam, sidii Nabiyullaahi Muuse Towreed baa loo dhiibay, kii Nabiyullahi Ciisa Injiil baa loo dhiibay. Waa kitaab madax bannaan, uuxiya ilayhi bikitaabin jadiid. Ayib, amaa nabigu waa loo waxyoon, laakiin haaliban kitaab madax bannaan looma dhiibay. Shariicana rasuul hore ka horraysay ayaa la yidhahdaa boolka afuuf jaf, shareeco duugooday oo laga tegey baa li ummadda ku soo celi, boorka ka dhabaan dhow, ummadda gaadhsii. Waa mujadid marka, cusbooneeye wey. Kitaab madax bannaanoo mustaqila haaliban nabiga lama siiyo, laakiin yujadid sharcan man kaana qablah. Wixii axkaamay ka ishkaal gashana waxyaa loogu sheegay, waa laga sixi ila macallin kor ku xidhan yahay. Hada huwa annabi. Amaa rasuulku nin madax bannaanoo shabkaxsanhayo weeye, kitaab weyn buu la socdaa, ummad goyn oo loo diraya. Farqigaasa udhexeeya. Laakiin warka Ashaacira ku dhihi jira nabigu waa nin loo waxyooday, xaggana aan la dirin, ummadda waxu sheegaan la dhihin, war jira ma ah. Qur-aankaa beeninhay arrintaa iyada ah.
Marka waxaa leenahay gabdhahaas nebi rasuul midna maaha.
Gabdhuhu nabiga rasuul midna ma ah, dad wanaagsan ahlu khayr wey, sidaas wey. Wma arsalna min rasuuli walaa nabiyin ila ida tamana alqa shaytaanu fi imi suurat alxaj. Maxay leedahay suuraddu?
Sheekh, marka waa yahay.
Nabi kasta iyo rasuul kasta in la diray aayaddu caddaynaysaa aakhir aayadda.
Nabiyaasha la diro dhan dhammaantood, Huud iyo Saalix iyo kitaabo gaar la siiyey ma jirto?
Ha.
Huudka kooda Huud iyo Saalix.
Qasab Waana la magacaabin, qur-aanku nooma sheegay, laakiin kitaaba loo dhiibay qasab. Walaqad arsalnaa baa meesha socota.
Mujadid miyaa mase waa
Arsalnaa, walaqad arsalnaa ilaa hamuuda akhaahum saalixan faidaa hum fariiqaani yakhtasimuun. Rasuul wey la diray, laabudda kitaab baa la siiyey, laakiin laguma sheegin wax kasta ma in laguu sheegaa.
Gabdhaha kuwii la siiyey looma sheegan leenahay Sheekh,
Xaggee lagu diray gabdhihii? Kee meel lagu diray?
Yaa.
Qur-aanku ma sheegin in la diray.
Qaladaad ku jiraan.
Rusushii Ilaahay diroo dhan baa minhum man qasasnaa calayka wa minhum lam naqsus laleeyahay. Iska badaa adugu ye, ma wax kasta laguu sheega ma ke
In lala hadla iyada ma sugan tahay afarta lala hadlo?
In lala hadlay.
Afartaas gabdhood in qof lala hadlo, Ilaahay xaggii hadal ka yimid ma jiraa?
Waxyi ilhaam, haa, Waxyi ilhaam waa jira.
Haddii aan marka maadaama lala hadlo
Iyo waxay malaa'ig la hadashayba.
Maadaama lala hadlay nabiyaasha, nabiya malagaa la socon jiray, kitaabaa loo dhiibay, kitaabkooda lama sheegin, saas rasuul yana ku yihiin.
Waxaad ku jabaysaa ruux kastoo malaa'ig la hadasha nabi ma aha, rasuulla ma aha. Cimraan ibn Xuseen malaa'ig baa la hadashay, saxaabo badan bay la hadashay, waa salaam bay ka qaadeen. Marka ma aha malag hadduu inuu kula hadlo saxaabi ku noqon maysa rasuul iyo nabi, waa hawl gooni ah wey hawsha. Ayib, marka inahaas baa kugu filan adigu.
Wixii laguu sheegay, inta la sheegay ee rususha ee sugan waa 315 rasuul. 315 rasuul buu nabigu u dambeeyey sal ly slam. Ummaddiisuna 69 ummadood baa ka horreysay. Ummadda Nabi Maxamed waa ummaddii 70aad. Nabig wuxu uhi waxaad dhammaystiraysaan ood buuxinaysaan 69 ummadood idinka horreysaa, 70 ku tihiin. Antum khayruhaa wa akramuha cala Allah. 70-kaa ummadood ummadda Nabi Maxamed baa ugu khayr badan, ilaahayna agtiisa ugu qiimo badan, ugu sharafweyn. Kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas. Rusushaa marka 315. Ama ambiyadu 124,000, xadiidka Abi Dar iyo Abi Umaama ayay sheegeen.
Ummad kasta inta soconaysa ma sheegin.
Maya, muddo lama sheegin. Afartaa 70-kaa ummadood innagun baa ugu cimri yar, ummadda Nabi Maxamed baa ugu cimri yar. Haddana 2000, adugu 1500 baa madaxa la galay. Waa idinkaasa. Waxaa rumayn in Ilaahay soo diray, xaqna la soo diray. Wixii magacooda la sheegay, rususha la sheegay ama ambiyada la sheegay 25 oo yaa Qur'aanku caddeeyey, sidiibaad u rumaynaysa. Waxay ummadda barahayeen inuu diin iyo xaq yahay, wamaa yantiqu can alhawa, baad rumaynaysa. Waku kaasaa. Walyowm alaakhir, maalinka dambe. Yowm alaakhir waxaa loo yidhi maalin ka dambaysa ma jiro, waa last, waa dhammaatay. Adduunyadu ka dambeeya hawshu bisa maaha. Yowm alaakhir lama dhigin, waa maalinka u dambeeyey, maalin labaad ma jiro wey. Nolol damboo ka dambaysa ma jiro. Hadda tubaan ku jiraa, waa laga bixi, tukaa la geli, tii ugu dambaysay wey. Waa garadambayski wey. Ya aakhira saan u jeednaaba, walyowm alaakhir yaan tafsirinayna. Walyowm alaakhir maxaa loo yidhi? Ma maalinka adduunka ka dambeeyey baa loo jeedaa mise waa maalinka u dambeeyeba nool ahaanba? Labadu macnodu waa saxiix, laakiin waxaa walba kaloo meesha ku jira waa maalinka u dambeeyey adduunka, nolosha u dambeysa wey. Maya, jiritaanba laga dhammaan maayo, laga tegey meel mid saddexaad ma jirto wey.
Jannadii laga tegaya hadday noqoto aakhirada dhamaadkeedii.
Shaaha soo siiyo maana xogow madaxa cayr xamaanmanaya. Almuhim, yowm alaakhir yowm alqiyaama loo jeedaa, daartaa dambe ee uu lagu kala bixi doono, daarta ayada ah wey. Rumaynteedu saddex qodob baa lagaa rabaa. Kow, waa qeyb maqan oodan hadda arag, Ilaahay suu kugu sheegay iyo rasuulkiisi baad u qaadan. Marka saxaad labaad, in lays xisaabin oo nin kasta wuxuu sameeyey lagu abaalmarin, xumaan iyo samaanba, ayadna waad rumayn. Marka saddexaad, janno iyo naar inay jirto oo marka la isxisaabiyo fariiqun fi ljannati wa fariiqun fi saciir, intaasaa kuu raaci doonta. Masaa'il baa ka bixi marka yowm alaakhir ku xidhanoo calaamadaha qiyaame iyo bacfiga iyo nushuurka iyo barzakh iyo howlahaas o dhan waxay hoosgeli doonaan yowm alaakhir bay ku hoos madan yihiin. Waddaliilu calaa hadihi alarkaan buu sheekhu yidhi, lixdan rugni waxa uu daliila qowluhu tacaala o laysa albira, wanaagu iyo samafalku ma aha, Nabi Maxamedow, an tuwalluu, inaad jeedisaan ku dhe. Yuhuud baa lala hadlaya, ilan yuhuud waxay u tukadaan galbeed iyo qorax udhac bay u tukadaan, qorax kasoo udhac baan u jeedaa. Kuwan kiristanka sheegtana bari bay aadaan iyo qorax ka soo bax. Ayib, sidaasana wanaagsan bay sheegeen. Nabiga loo waxaa leeyay naqdi, waxba kama jiro warkoodii. Laysa albira, wanaaggu ma aha, an tuwalluu, inaad u jeesataan, aad jeedisaan, wujuuhakum, wejiyaalkiinna, qibala almashriqi, xagga bari aad aadaan oo taraa u tukanayna, iyo walmaqribi, xagga galbeed. Kaa biri iyo wanaag midna ma aha. Biru waa maxay, Nabi Maxamedow? Walaakina albira, samafalku iyo wanaaggu iyo khayrku waxaa weye man aamana. Yani albir wadaadda waxay leeyihiin waa masdar baa la cabiray, laakiin waxaa loo jeedaa ism alfaacil. Walaakina albaar, ninka wanaagsan ahlu khayrka waxaa weye man aamana biallahi walyowm alaakhir. Laakiin dhib ma leh, walaakina albira waxaa weeyaan iimaanu man aamana billah, ninkii Ilaahay rumeeyey ee iimaan la yimid baa baari ah oo biri ku jira, iyo walyowm alaakhiri, maalinka dambe, waalmalaa'ikatu rumeeyey, iyo waalkitaabi waannabiyiin. Waxba kama bixin meesha waa yahay. Marka yowm alaakhir baa la sheegay, waxaa la sheegay Ilaahay subxaanahu wa tacaala, malaa'igtii, kutubtii, ambiyadii. Keliya waxaa ku haray qadarkii, wabilqadari khayri wa shari, tiina ka sug waatani. Wadaliilu qadari qowluhu tacaala wey inaa anagu kula shayin, shay kastoo adduunka jooga iyo mid aakhira iman doonaba, kula shayin khalaqnaahu biqadar, wax kasta waxaanu ku abuuray qadar, bimacnaa qorshayn, shay qorshaysan wey. Waxaanan ogeynoo iska dhici ma jiro, wax iska soo dhoowey ummadda hardinoo derbiyaha jeeri ma jiro. Wax kasta nidaam buu ku socdaa wey, biqadarin yani bitaqdiir, Ilahay baa qoondeeye oo qorsheeyey subxaanahu wa tacaala. Ayib.
Marka lixdii aayadood, lixda rugniba sheekhu isdaba dhigay, wax ka maqan meesha ma jiro. Marka khalqiga Ilaahay subxaanahu wa tacaala, kula shayin oo cirka jira oo samaawaadka jira, malaa'igtii, wixii oo dhan, wixii adduunka joogay, kulli qadar bay ku socdaan wey. Qadarkuna afar martabo ayuu leeyahay. Marka koobaad waxaad rumaynaysaa Rabbi subxaanahu wa tacaala cilmuhu asaabiq almuxiit bikulli shay. Waa rutba khatara wey. Ilaahay wax kastoo adduunka jooga iyo wax kastoo iman doona intuusan dhicin buu sii ogaa, waa og yahay. Wa cindahu mafaatixu alghayb laa yaclamuha ila hu wayaclamu ma fi albar walbaxri wma tasqutu min waraqatin ila kaxee. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qad axaata bikuli shayin cilma. Idan marka Ilahay cilmi taam oo kaamil ah, shaamil lijamiic almakhluuqaat baa meesha yaalla. Rabbi subxaanahu wa tacaala maadaama adduunkan asaga uu leeyahay, cilmigiisuna uu koobay labada daarba, wax kastoo dhici lahaa, qaabkuu u dhici lahaa, xilliguu dhici lahaa, kayfiyadu u dhici lahaa, Rabbi maadaama og yahay, meelba kitaab baa lagu qoray. Alkitaaba wey, alcilmu asaabiq uma alkitaaba. Ilan waan ogahay inaad Cabdiraxmaan markuu cabaar sii socdo 20 sano kadib meel hardin doona, waa qoranta hardin doonta, xilligaa hardin lahayd, wixii ku hardin lahaa meel buu ku qoran yahay. Waxaad dhali lahayd, waxaad dhaqi lahayd, waxaad calfan lahayd, kulli waa sii qoran yihin. Oo maxaad u qortay? Haddii wadanku ogaa inaad samayn ba anugu anoon ku abuurin baan ogaa inaad waxaad ku dhici oo saa meeshaa ku bixi oo halka aad ku biikhaami oo baacug lagu kowgey, waa qoran tahay. Idan wax kastoo dhici lahaa Rabbi waa qoray subxaanahu wa tacaala, kitaab fii lawxin maxfuud, fii kitaabin mubiin, fii imaamin mubiin buu ku qoran yahay. Weliba waxaa la qoray qabla khalqi samaawaat bikhamsiina alfa sana. Intaan samaawaadka la abuurin oon Aadam la abuurin 50,000 oo sano ka hor baa kitaabkaada qoraa, baabkaadu waa cadda. Darajada saddexaad, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax kastoo adduunka ka dhacahayaay inuu dhacuu doonay. Maa shaa Allahu kaana wamaa lam yasha lam yakun wey. Mashii'at ullahi alcaama asaabiqa. Soo doona waa maxay? Rabbi wuu ogay inuu dhici, wuuna ogol yahay, bimacnaa oo wuu qorsheeyey, wuu qadaray. Ayib, wuxuusan Rabbi ogolayn ma dhici karo, wuxuu ogol yahan baa dhici. Waxyaabaha Rabbi uu ogol yahay uu doonay inay dhacaan, wuxuu jecel yahay iyo wuxuusan jeclayn ba waa leeyahay. Wuxuu jecel yahay oo doonahayo oo khayrkii, wanaaggii iyo salaadihii iyo iimaankii ah waa leeyahay. Wuxuusan jeclayn kufri iyo nifaaq iyo shirkiba waa leeyahay. Darajada afraad, Rabbi waa aliijaad waalkhalq. Asagoo waxoo dhan ba ogaa, meel ku sii qoray, doonay inay hawshoo dhan ba ay dhacdo, haddana waa abuuray. Markuu abuuray kullu shay qaabka loogu talagalo ku socon haya. Icmaluu fa kullu muyasar lima khuliqu wey, jara alqalm bima huwa kaa'in. Idan marka la qorahayey ee kitaabka lagu qorahay, qalam baa Rabbi abuuray. Awala maa khalaqa Allahu qalam, qalam wax qoraa la abuuray. Markaasuu Ilahay maxaan sameeyaa? Qor baa ley. Maxaan qoraa? Wax kasta oo dhici adduunka qor baa ley. Fajara bima huwa kaa'in, isagaa qoray, Ilahay baa amray, ka sii daa baa la yidhi, loo yershay hawsha hawl saa u dhib yar wey. Marka ayib, buuq badan meesha kuma jiro. Haddaad iswaasho, wuxuu Rabbi kuu qorsheeyey ee kuu qontay ee kuu qoray marnaba dhaafi maysid, shar iyo khayrba. Idan haddaad muslim tahay, waxaa lagaa rabaa inaad Ilaahay qadarkiisa iyo qadiisa ogolaato. Dhibka kugu yimaada waa horu qoraa, waxbaha walbahaar wadnadiisa ku dilaacin, alse iyo gaasari ku dilin, tartiib isdeji, marnaba kuma garamareenba. Maa asaabaka lam yakun liyukhti'aka wamaa akhta'aka lam yakun liyusiibak. Idan aliimaanu bilqadar wuxuu ku gelinaya geesinimo. Nin baa baas kugu afuufay, waxa cararin, leanna xabadan lagu qorin kugu dhici mayso, ha u bixin weligii ha daldalo. Yani aliimaan bilqadar waa rugni asaasi ah oo nolosha bini aadamka ku dhisan tahay wey. Nin ba wax kuu diiday, maba qadaraynba inuu ku siiyaba. Dhagax weyn baa lagugu soo halgamay, muhuuf waad ka gabatay, haddaanan ka gaban lahayn magaxuu bushaaqi lahaa. Sheeke raqiisa wey. Inaad gabato waa sabab lagaa rabo oo inaad dadaasho waa la rabaa. Asbaabta waxaa ka tegey, laakiin haddana qadarkii aamin, geesinimo qadarku gelinaya hawshaas wey.
Wadaliil qadari qowluhu tacaala: ina kula shayin khalaqnaahu biqadar. Almartaba ahaaniya, martabada saddexaad, aalitaan raba, alixsaan wey. Islaamku saddex buu noqday: iimaan, diinta islaamka, iimaan iyo islaam iyo ixsaankii. Waa kana alixsaan ruknu waaxidu, waa ruknu waaxida. Ixsaanku waa maxay? Wahuwa an tacbud allaha, ilahay inaad caabuddo weeye, kaannaka taraahu, sidoo asagoo adigoo arka, u jeedo, indhaha ku hay, hor taagan. Fain lam takun taraahu, haddaadan u jeedin hadda, fainahu yaraaka, asagaa ku arka. Aakhara waad arki doontaa in sha allahu tacala haddii aad mu'min noqoto. Ixsaanku waa laba qaybood: alixsaan fii cibaadati alkhaaliq waalixsaan fii xuquuqi almakhluuqiin wey. Ilaahay subxaanahu wa tacaala cibaadadiisa inaad si fiican ula timaado, salaad wanaagsan, soon wanaagsan, sadaqo wanaagsan, xaj wanaagsan. Idan ilahay xaqiisi meel saar. Nabig wuxuu yuri sal ly slam, ilahay wuxuu jecel yahay addoomihiisa midka markuu hawl qabanayo, fal iyo shaqo qabanayo, shaqada si fiican oga soo baxa. Qaraf qaraf iyo boodbood looma baahno. Ha ordin, salaadda waa 6 daqiiqe, meel saar. Soonku waa 29 mood oo 11 bilood wax cunaysa, meel saar bishaas. Xaj baa lagugu farajeelay, beytka ilahay aad booqatay, intaa meel saar. Sadaqada ilaahay darti u bixi. Camalkaad qabanaysahay si wanaagsan oo rabbi isha aad ku haysa iyo qalbigaba oola imow. Ixsaankaas isagu marka kaas wey. Ama ixsaanka makhluuqiinta, addoommada ilaahay abuuray, inaad qaab wanaagsan oola dhaqantaa la doonaya. Ixsaankooda midna waa waajib, waa ixsaan waajib ah. Xaaska inaad biisho, carruurtii aad nafaqayso, waalidkii iyo qaraabada inaad xidhiidhiso, waa ixsaan waajib ah, samafal waajib ah wey. Midna waa samafal iska sunno ah, inaad ruux muslimaad caawan karta caawiso, xoogow taakulaysood saacidayso. Ayib, nin xoogow erey u baahan aad ku caawiso. Yani ixsaanka midna waa waajib ku saaran, kalamr almacruuf wannahyi can almunkar. Midna waxaa waye mid sunno ah wey. Midnaba marka hagaasiro intaba la imow. Idfac bilatii axsan oo kaasa. Ixsaanka ugu wanaagsan markaad khalqiga la dhaqmayso, uunka ilah la dhaqmayso, waxaa weeye ruuxii ku xumeeyey ood u samafasho. Waa meesha ugu dambaysa wey. Ruux ku xumeeyey oo madaxa kaaga istaagay, nabig wuxuu leeyahy: sil man qatacak wa axsin ilaa man asaa ilayk. Ruuxii ku gooyey xidhiidhi. Maya, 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 maanoo hebel ibeela muxuu qabtaa? Shay baan salaamay oo kanaan ku sameeyey, kanaan ku sameeyey, maxaan waa magaala la jooga, maxaa iga ka xidhan? Naasin wey hebel, waxba ma aha. War waxaa dagaalamayne naasinna u kayn. Haddii ay diin dhab kaa tahay oo nin wanaagsan tahay, ruuxan iska xidhiidhi. Ma asagaa dana ka lahayd mise ilaahay dartii u xidhinaysa? Marka horeba ilaahay dartii wad, ilaahay dartii, ilahay waa joogaay. Haddii ay xoogow kitiko dhawo ka doonaysana, hadda hawsha iska dhammaataba, ku kala taga. Ayib, taa markuu qur-aanku cabirayo wuxuu leeyay: idfac bilatii axsan faida aladii baynaka wa baynahu cadaawa kaannahu waliyun xamiim wma yulaqaaha ila aladiina sabaruu wma yulaqaaha ila duu xadin cadiim. Sidaas wey. Wdaliilu qowluhu tacaala, uu ixsaanku inuu rukni diinta ka mida yahay: ina allaha maca aladiina ataqow. Ilaahay wuxuu la jiraa kuwa rabbi ka cabsada, ka baqa, iyo waladiina kuwa hum ayagu muxsinuuna, wanaagga falo oo samafalka ku dheereeya. Wa qowluhu tacala ba u daliila: watawakal cala alcasiiz araxiim. Nabi Maxamed oo tala saara oo isku halle, isku sii daa allaha xoogga badan ee khaalibka ee sharafta leh, alraxiim weliba naxariista badan, alladii allaha yaraaka kuu jeeda, ku arkahaya, xiina taquum, markaa salaada u taaganta ee u kacayso, xiina taquum yani min annowm ila atahajud wa salaati alleyl, wa yara arkaya taqalubaka, gadoonkaada, fi rukuuci wasujuud, fi saajidiina ay fi lmusalliin wey. Dadka tukanhaya habeenkii, ile intaasoo meelood baa adduunka laga kacayo, ilahay laga caabudahayaaye. Ilaahay markaad kacaysad weyse qaadan ee habeenka kala barhka ee gudcurka aad tukanaysid ilahay caabudaysa, nabiga rabbi waa kuu jeedaa. Allaha tala saaranaya, mar rabaadan ka qarsoomayn. Inahu ilahay huwa samiic, waa allaha maqla wey aswaada ee dhawaq kastay jabaq kasta la socda, alcaliimu cilmi badan afcaashiini waxaad qarsanaysaan la socda. Wa qowluhu tacala wa daliil ah, waa ixsaankii baa lagu jiraa. Idan maxaa la muujiyey? Fain lam takun taraahu fainahu yaraaka wey. Intan dambe weeye wa taqalubaka fi saajidiin. Halkaa markaad marayso weeye, cibaado weeye. Ucbud illaha kaannaka taraahu. Nabi Maxamedo isagaaba ku arka, kuu jeeda, adaguna sii daawo. Ayib, wamaa takuunu, waxaad ahaata nabi Maxamedow, ama wamaa takuunu fii sha'nin, yani fii camal ma ahaatid oo maada naafiye laga dhigo. Wamaa tatluu ma akhriyid minhu kitaabka xaggiisa min qur'aan, juz kama akhrid ama aayad kama akhrid, Walaa tacmaluuna, ma samaysaan haddaad muslimiintiin adiga asxaabadaadaba, min camalin wax hawl ah, ilaa haddaad wax akhrido ama hawl aad dhex gasho ama aad qur'aan ka sii daysaan, kunnaa calaykum shuhuuda, waa idin jeegna, goobjoogayaal baan nahay, goobjoogayaal ayaan nahay. Haddaba Nabi Maxamedow, fii shan, yani fii xaala aad ku dhex jirto min addiiq ama nasri iyo guul iyo gargaar ama howlqabasho ama aad juz qur'aan dareersanayso ama aad habeen tukanayso ama adiga saxaabadada aad hawl ku jirtaan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa idiin jeedaawe. Ilaa kunna calaykum, dushiinna waxaanu nahay shuhuudan, yani xuduuran, kuwa joogayd arkay meel jir. Id wakti tufiiduuna aad guda gelaysaan fiihi fi sha'ni wa fi alcamali wa fi alqur'aani wa fi alqiraa'ati. Ayib, idan aayaddana waa maxay aydna? Fainahu yaraaka wey warka soo gaabiyo. Waddaliilu min asunati xadiidu Jibriil mashhuur. Kulligood isku soo qabo arkaantii lixda ahaydna waxaa tusahaya iyo saddexdiiba, saddexdii maraatib, islaamkii iyo iimaankii iyo ixsaankii. Xadiidkii Jibriil mashhuurka ka qabso. Can Cumar bn Khadaab radi allahu tacala canhu qaal: baynamaa naxnu juluus, xilli aanu fadhinay, cinda annabiy, Nabi Maxamed agtiisa sal slam, iطalaca calayna, waxaanu bud nagu soo yidhi, rajulu, nin baa soo baxay, shadiidu bayaadi hiyaab, dharkiisu ay cadcad yihiin. Nin dhar cadcad waxaa laga qaadan bilin wadaaduhu markaa dad akhyaaro ahlu khayr ama culamo iyo dad mas'uuliina u tegayso, xogow soo yar habee, adoo yar habaysanoo macawis quruxsan iyo shaal iyo qamiis quruxsan wax qabo, isyar nadaamiyo oo imow. Ayib, lanna arrin diineed ama ummadda anfacaysaad u socota. Shadiidu sawaadi shacri, timihiisu madowguna uu daran yahay. Riwaaya Ibn Xibbaan baa caddayso shadiidu sawaadi lixya, garhkiisa aad u madooba, garweyn buu isku soo Jibriil soo camirtay. Jibriil baabkiis baab kale wey moogtahay, garweyn oo aad u madow quruxsan. Laa yuraa calayhi, aan looga jeedo laga arkaynin, atharu safar, wax raad safar kama muuqdo. Ruux maxaa lagu yaqaanay? Ninku nin reer Madiina ma ah oo reer Madiina haddii saxaabada istaqaana, nin socotaa weeyeysan aqoon saxaabadu. Nin socotoo kor ka yimidna waxaa lagu yaqaanay kubkuboodle inuu noqdo, nin soo sabaadaysan oo jilow ku yaallo oo sakaraad oo ishu ku daba yar tahay oo habeenno soo dib jiray baa laga doonahayay. Waa nin dhaadanoo hadda aad moodo inuu xaafad ka soo baxay. Ayib, howlo malaa'ig wey hade. Laa yuraa calayhi, loogama jeedo, lagama arko, kama muuqato, atharu safari, raad socdaal. Walaa yacrifuhu, mana garanaynin baa le, mina xagga yaga, axadun. Way isweydiiyeen, riwaaya kala caddaysayo. Faaqbala alqawmu bacduhum calaa bacdi, waa la isweydiiyey, waxaa la ma taqaanaa, waa la isweydiiyey, war maya, fiiri, waa la garan waay. Ragga meesha fadhiya ma jiraa ninkan muhaajiriina ma aha, ansaarina ma aha, waa carabtii meelaha miyiga ka yimid, ka war suga. Ninaan muhaajiri ahayn, ansaarina ahayn oo xagga kore ka yimid, waxaa lagu yaqaanaa qallafsanaan iyo dhaqan adki iyo nin reemiy oo Nabi Maxamed dhaqankiisa xaqiisa aan aqoonin iska dardara. Waxaa lee bal sugaada meesha wax ka dhici doona. Ninka marka su'aalo khatar oo aysan ansaari muhaajiriinba nabiga weydiin, si toos khatar ayuu nabiga weydiy sal slam, sharax dheer. Fajalasa ila nabi, nabigu u fadhiisto, xagga nabigu aaday, yaa u sheegay si u socdayba nabiga aaday. Ninka muhaajiriga ama ansaar nabigu waa yaqaanaa, laakiin ninka carbeeda kor ka yimaad markuu soo istaago wuxuu war iska warasoo nabad mahaa, kiinee Nebi Maxamed ah nabiga ha lagu tilmaamo. Markaa dhihi jira wakaas u tag. Ninkan asagu markuu soo galay dadkiibuu salaamay, riwaaya cadaysa cinda anasaa'i, fasallama, markuu dadka salaamay buu nabiga aaday. Waa hawl khatara, xagga bidix iyo midig uma leexan, nabigu ku beegay. Faasnada rukbatayhi, labadiisa jilib buu saaray ama labada low buu ku tiirshay, ilaa rukbatayhi, labada low Nabi Maxamed. Wuu fadhiistay, fadhigobeed buu u fadhiistay. Waadna waxay dheheen fadhigobeed ma fadhiisanine, maya, atixiyaadka dhexdiisa u fadhiistay. Atixiyaadka dhexa waa taqaanaa, fadhigobeedku waa ninkan soo fadhiyo kale wey, inaad saa u fadhiisato, lugahaas dhaafsato ama saa dad ugu fadhido kale yaa fadhigobeed la yihahda. Ma aqaan fadhigumeedkana, ma aqaan wuxuu yahay. Almuhim, nabigu u dhowaaday, labadii jilib buu jilbaha nabiga ku aadiyey salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Wa wadaca kafayhi, labadiisii baabacood buu saaray, calaa fakhidayhi, labadii bowdee Nabi Maxamed sal slam. Gacmihiisiibuu intuu qaaday buu Nabi Maxamed lowyihiisi saartay. Culama waxay leeyihin wuxuu saa u yahay reemiyi iska dhigahaya, aan Nabi Maxamed xaqiisa aqoon yaan lagu garanin wey. Ninkii u soo socday nabiga ku beegay, u dhowaaday, lowyaha u saaray, haddana gacmihiisa nabiga iskaba saartay. Waa waxa weeyaan waa ra'yu caamka yuu dhuminhayaa. Nabigu wuxuu saa u yeelahayaa aad hadalka si fiican u maqashid Wuxuu barayaa saxaabadu barahayaa in nabiga ay si fiican wax uga dhegaystaan oo qaadaan cilmigiisa. Ila Jibriil hadduu milyan kilomitr kaa joogo, warkaada waa la wareegi karaaye, oo asagu waxba dhaafi maayo haddii loo baahdee, laakiin dadku barhayaa in nabiga cilmigiisa la qaado. Ma aha meelaha in la tagtaagnaado. Waa mar dhow waa dhiman doonaa ninka cilmigiisa guriyo ummadda gaadhsiiye. Ayib, leanna wadaadda waxay dhaheen mae, waxaa weeye Jibriil labadiisi gacmood buu asaga bowdihiisi saartay. Khata wey taa iyada, ama riwaaya cadayl uma wadaca yadahu calaa rukbatay nabiy ba riwaaya. Gacmihiisa wuxuu saaray labadii jilib ee nebiga, taasaaba caddaynaysa. Marka socodka la socon maayo iyo ta'wiil kale. Wa qaala wuxuu yihi: yaa Muxamed, remiy buu iska dhigahayaa, yaa rasuululahi baa laga rabay. Laa tajcaluu ducaa'a arasuuli baynakum ka ducaa'i bacdikum bacdan. Wadaadda waxay leeyihiin aayaddan waxay u taallaa muslimiinta iyo dadka bini aadamka iyo basharka, malaa'igta kuma jirto. Jibriilna waa malag, waa un la garanaynin mooye, malag wey. Marka yaa Maxamed asagoo hawsha ka bilaaba haduu doono. Amaa marka adugu ruux bini aadama too basharoo nabiga la hadlayso, yaa rasuulallaahi wey, yaa nebiyallaahi, yaa Maxamed mamnuuc. Maxaa yeelay qur'aanka ayaa ilaahay baaban isticmaalenba weligii nebi Maxamed ilahay magaciisa uguma yeedhin fi lqur'aan, ka soo heli maysaan min suurati annaas ila albaqara kaxeeye ila alfaatixa, yaa Muxamed qur'aanka kuma jirto. Haddii nabiga loo yeedhahayo, rabbigii u yeedhahayo ayuha anabiyu, yaa ayuha arasuul baad maqlaysaa. Ama ambiyada kale waa loo yeedhay, qulnaa yaa Aadam, yaa Muusa, yaa Nuux, yaa Ciisa, yaadaa socota. Xarfuniddo kale oo qur'aanku isticmaaloon yaa ka ahayna maba jiro. Miyaad haysa xarfuniddo kale oo qur'aan ku jira? Yaa unbu qur'aanku isticmaalaa, waa iyadaa umulbaab eh, ila ajnubiga iyada haysatay. Si kastaba noqoto waxa weye, laakiin laba baab baa kala duwan. Marka nabiga laga warbixinayo, isaga ilahay uu ka warramayo oo min baab alikhbaar ay tahay, magaciisoo mutaxan buu ilahay kula hadlaa. Laakiin markay u dhawaaqid iyo gacan haadin ay tahay, yaa rasuulallahi, yaa nebiyallaahi, yaa rasuul wey. Marka laga warramayo Muxamadun rasuulullah, ma kaana Muxamadun aba axadin min rijaalikum wamaa Muxamadun ilaa rasuul, waa masalat alikhbaar wey, waa laga warramaya. Nabi Maxamed wuxuu yaa laga warramaya, waa ka sheekayn. Laakiin markay tahay hebelow ay tahay, qur'aanka kuma jirto yaamad, mana soo helaysaan. Marka tacliimka noocaasa rabbiba ku tusay, adiga kaa dhegaysan mayno. Marka waa idib darantaha haddaad mar la soo kacdo yaa nebiyallaahi, laa tira yaa Maxamed aad tirada ujeeda. Amaa Jibriil asagu yaa Maxamed buu ka bilaabay, waa malag, malaa'ig baab kale ku jirtaa. Wadaadana waxay leeyiin ma ahee, wuxuu saa u yeelay reemiy ka dhigahayaa, saxaabaduu rabaa inuu siro. Awa ina Cabdilmuddalib, ina Cabdilaahi awa bay ka bilaabi jireen warka nimanka reemiyiga ayagu, ila ayagu hawl badan garan mahayaan. Akhlaaqda iyo ixtiraamka iyo usluubka iyo dadka sida loo qaabilaa ku yar. Maalinkuu dhashay meel bannaan buu ku dhashay, orod buu bilaabay. Bulsho iyo ummad iyo ijtimaac iyo khalqi si loo dhaqma yaqaano. Markuu bannaanka joogo intuu doonu hadlaa, 1 kilomitr buu dhawaaqa gaarsiinhaya, canuufta doon buu duuray, sirriq buu ka siinaya. Asoo iyagoo laba tusmi kala joogay sheekaysanaya, hoos u hadalay, dad baa ku maqla, hawl saalam ah. 2 kilomitr baa laskaga dhawaaqay. Mid xalay magaalada ka soo galay oo galabta yimid oo tusmi kala joogaa mid kale waraysanhaya, taar in lagu hadlaya mudaysa. Soomaalida qalqeeya dhaqanka halkaas ka keentay. Bini aadamka kalen dhex joogno hadda, sawaaxiligan iyo kuwan kaleen dariska naha iyo markay sheekaysanhayaan maqli maysid. Xataa markay telefoon ku hadlahayaan waxaad moodaysa ruux ma hadlayaad dhihi. Ninka Soomaaliya laakiin 2 kilomitr ka maq dhawaaqiis. Marka waxaasoo dhan baa remiyiga, dhaqanka remiyiga iska leh. Marka wuxuu yahay Maxamed ooga bilaabay waa isqarin bay leeyihin wadaadaha qaarkood. Si kastaba noqoto, wuxuu uhi: akhbirnii can alislaam. Xadiidka waa darina, waa garanaysaani. Faqaala: an tashhada an laa ilaha ila allah wa anna Muxamadan rasuul allah wa tuqiima asalaa. Islaamku waxaa weeye inaad Ilaahay tawxiidkiisa ku dhawaaqo oo Nabi Maxamed rasul aad qirto, salaadda aad ogto, wa tu'tiya azakaa, zakadana aad bixiso dhiibto, wa tasuuma Ramadaana, bishana aad soonto, wa taxuja albeyta, beytka Ilaahayna aad u qasado, Kacbada aad aaddo, in istatacta, hadaad awooddo, ilahi ila albeyti sabiilan, wax wadda ood awood u heshay inaad aaddo. Qaala wuxuu uhi: sadaqta, alla ilah run baad sheegtay. Nin nabiga waraysanhaya xaggana markii loo dhammeeyo jawaabtii, alla ilahay waa runtaale. Nin xog hayo wey, nin xog hayo weeyo hawsha la socda. Saxaaba marka hadda waa la yaabeen, facajibnaa lahu Ninkii baanu la yaabnay dhehen taa saxaabanahay. Yas'alu nabigu wax weydiin, wayusadiqu, haddana uu rumay. Hadde hawl la yaqaanay ma ahayn. Nabiga waxaa ii sheeg saa iyo saas, haye waan qaatay, war la garta wey. Laakiin waa runta alleelahay maadan garamarin, waad ku habsatay Nebi Maxamedow, waa nin xog haya wey. Faqaala haddana wuxuu yihi: akhbirnii can aliimaani, iimaanka ii sheeg. Qaala: an tu'mina biallahi wamalaa'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi walyowmi alaakhir wabilqadari khayri wa shari. Qaala: akhbirnii can alixsaan, ixsaanka iiga war. Kaasna sadaqtu yidhi, waa riwaayadu hadda waa gooyey, sadaqta ayada ku jirta. Qaala: akhbirnii can alixsaan, ixsaanka iiga warran, samafalka wanaagga iiga warran. Qaala: an tacbud allaha kaannaka taraah. Haddaad doonaysa inaad muxsin noqoto, wanaag sameeye ah oo samafalow ah, Ilaahay u caabud sida u jeedo arkahaya u caabud. Wareeg cadaysiga jooji iyo hamsaga badan iyo meel firfiirinta. Ayib, fain lam takun taraahu fainahu yaraak. Adugu haddaad hadda u jeedin, Rabbi baa ku arka subxaanahu wa taala. Qalbiga ku qabo sida asagoo kuu jeedo ku daawanhayo, isha kugu haya, aduguna aad isha ku hayso, u caabud. Haddii hadda nin mas-uula u tagto oo waa la isqallafsinhaya, oday madaxweyne ama un jaga sarhaya ama kan qaadiga ummadda xoogga ku haysta ba Allah ka dhige, ruuxu waa ingegahaya, waxaad moodi xiidiisu inaysan shaqaynayn. Far ninka dhaqaajiya waa xadhig. Caalan xun baa la dejin bay kuleeyihi, inta la dejinaya haddaad dhaqaajiso xabsi baa tegeysa, waanaad bartaa taaganta ku qallafto, korontada ay kaa tagto. Marka waxaa la rabaa Ilaahay subxaana wa tacala aad ka edebsataa la doonayo. Wuxuu yidhi: akhbirnii can isaaca. Yowm alaakhir baa la galay, yowm alaakhir. Akhbirnii can isaaca, saacadda qiyaama iisha goormay dhici oo lagu kala tegi adduunkan? Qaala nabig wuxuu uhi: ma almas'uulu, midka la weydiiye ma aha, canha, can qiyaami saacati, biaclama, badu waa iska zaa'ida litawkiid, aclama mid ka ogaal badan oo ka og min asaa'ili, ka wax weydiinhaya. Adiga Jibriil ayaa wax weydiinhaya iyo aniga Nabi Maxameda, midkaana ma ogo xilligay qiyaamadu dhici. Ilahay baa hawsha iska leh. Xilligay dhici Rabbi baa garan, adna garan maysid, adna garan maayo. Idan aqoonteenna waa siman tahay, na kala wadi wey. Ayb, qaala wuxu uhi waa yahay, akhbirnii can amaaraatiha, calaamadaha ka horreeya ii sheeg. Calaamadaha ka horreeya qiyaamada laba qaybood weeye. Midna waa amaaraad, calaamada suqra oo qiyaamadan soo dhoweyn bay dhacaanoo kuwa yaryara wey. Kuwana kubra baa la yidhahdo, waa qarka qiyaamada qarkeeda wey. Saacadda markay dhacayso maalmo ka hor iyo habeenno ka hor iyo sanadyo ka hor wey. Ayib, qaala wuxuu ihi waxaa ka mid a calaamaadka Nebi Maxamed an talida, inay dhasho, alamatu, addoontu, rabbatahaa, sayidadeeda. Haweena waxay dhalaysaaba rabbigeeda ama sayidkeeda, bimacnaa rabbigu waa mas'uulka ama boqorka ama meliga wey. Calaamadaha adduunya qiyaama waxaa ka mid ah in haweenaydu ay dhasho ilme rabbi iskaga dhiga, bimacnaa iskaga dhiga iyada waalidba. Wadadaa ku fasiray oo waxaa badan doona caasinimadka, caaqaa badan doona. Waalidkii baa waa gabanba, wiilka aabbihii indhaha ka gelhaya, duqi baa gaban, war ma asagaa waalida mise kanaa waalida, lama kala yaqaan. Hooyadii nafti baa haysa, eedow baa gabadha hebla ila hadalo, waxaa ku tiraa saa isaa hooyadaa ku tidhi. Maamadu kuma dhacdo inay weydiiso, indhahay kala soo baxaysaa. Wiilku wuxuu oday weelkiyaa tahay, maskaxda ku gubato, garan mayso oo caanihii biyaas ku darto, naga fadhiiso, kayrkaa waa laqmadeen, maxaa ado meesha ku dhigay marka horeba? Waxayna u deliishadeen xadiidka Nabi, Allaahuma waxaan kaa magangalay, allahuma ina acuudu bika min jaari suu. Xadiid nabigu suu waray, wa min waladin yakunu calaya rabban, wa min waladin yakunu calaya rabban. Ilah waxaan kaa magangalay min jaari suu, daris xun baan kaa magangalay. Wa min zawjin tushayibunii qabla almashiib, haweeney iyo xaas i ciraysiisa anoon cimrigaydaba gaarin baan kaa magangalay. Hadday haweeneydu gogosha kugu cunto, habeenkii kaa hoos kacdo, adoo soo daalo oo soo rafaado oo ay xogu adnasatid, lagaa hoos kiciyo, barabaleen iyo alaab lagu geliyo, dhafoorraad ka ciraysanaysa, kadibna bidaar baa ku gelaysa. Warku waa iska cadiya. Nabigu tii buu ka hadlahaya, cimri dejis lafaha ku daxlaysanaya, lianna waxaa lagu talagalay wajacala baynakum mawadatan waraxma wamin aayaati an khalaqa lakum min anfusikum aswaaja litaskunuu ilayha. Litaskunuu waa meesha ka baxaysa, litatcabuu bay noqonaysaa, hawsha isbedelaysa soo maa. Nabigu tii uu ka mangalay, nabigu suu u waday wa min maalin yakuunu calaya cadaaban wa min waladin yakuunu calaya rabban. Ilmuhu marba hadduu ku qabsado oo ku xurmayn waayo oo kaa dambayn waayo oo ku adiici waayo, haddaa Ilah bu iskaga kaa dhigayba. Soomaalida waxay odhan jireen gacantaada midig hadday rabbi iskaga kaa dhigto waa la iska gooyaa, Waarkeedaba xorriyaddaa ku badnayd waagi hore Soomaalida iyo dadnimada. Hadda laakiin waxay dhaheen maye, maslaxada maqaar ay baa lagu seexdaa, daksi dantiibuu qurun ogu jiraa, waa isdhiib wey. Taa dad maqasho waa meesha u dambaysay. Almuhim, wadaaddaa dhankaa ku fasiray. Wadaadana waxay mae waxaa weeye, waxaa la gaari doonaa xilli ay dadku guursadaan gabdhaha addoommada ah, kadibna addoonta waxay dhalaysaa boqor, nin boqoroo dowladda haystaba, ayadii hooyada ahayd iyo shacabkiiba wiilka dhashabaa boqor u ah. Marka xilli ay muluugtu boqoradooda hooyooyinkooda ay addoommo noqdaan baa la gaari doonaa. Wax jirayna maahayn waagi hore wey, waana la soo maray. Reer Bani Cabaas ka soo bilowday, reer Bani Umaya soo mar, imisay boqorro dhaleen, addoommo dhaleen. Wadaadda halkaasi ku fasireen. Adigu almuhim waxaa weeye kaa u daa middaa rabbinimada Nabi Maxamed uu sheegay u daa, taasaa roon oo ta'wiil loo hayaay. Waa in cuquuqu iyo cisyaanku batoo soo baxo, caasinimadku tif weeye adduunka. Baari waaba yar yahay xilliga maanta inuu joogo, ilmo baari inaad aragtay waaba naadirba. Ilaha sakhire. Waxaa kaloo ka mid ah waxa lagu garanayo, wa an taraa, inaad aragtaa ka mid ah calaamaadka qiyaamada, alxufaata, kuwii kabala'aanta ahaa ee saboolka ah, alcuraata, qaaqaawanaa, dhar ay xidhaan aan haysanin, alcaalata, fuqarada ahaa, ricaa'a shaay, adhiga raaci jiray, adhi jirka ahaa, oo yatadaawaluuna ku baratamhaya fil bunyaani, guryaha. Geeljirihii sakaraadka ee shalay dhilka dhakalka caanaha watay ama inta adhiga la joogay ama beerta falinhaya, maanta laankurusalba ku socdaa ama baajeero ku socdaa ama Hamar iyo wax la gala kaxaysanaya. Guryo Dubay iyo waxaa u dagaalamaya Khaliijka iyo Maraykan iyo Yurub, waa la kala tegey. Adduunkana waa saas. Marka hawshu way socota. Bunyaan nabigu waa sheegay hawl iman doonta wey. Hebel meeq baa buurbudahay, imse guri baa dhistay baa hawsha ka socota. Dayib, nabigu waa kuu tilmaamay reemiyi qaaqaawan oo taba aan lahayn oo ummadda dadka u liita ah. Markaad aragta ayagoo dadka intay ka sara mareen ba adduunka hogaaminaya, markaas waa un lagu yaabaa wey is ururi. Qaala famadaa, waa tegey Jibriil. Falabithnaa, waxaanu nagaanay, maliyan, yani cabaar, nabar baan joognay wey, muddo 3 maalmood sheegay. Maliyan yani waa nabar ama cabaar muddoya nabar ah yuu sii maqnaa. Markuu saa u dhaqaaqay yuu nabigu gartay. Markuu muusan garanayn, nin socoto bini aadam oo muslim ah unbuu moodayay. Markuu kacay Jibriil dhaqaaqay, waxa laga inuu isbedelay, khadka ka baxay hore oo ku jiray, wuu xuub siibtay. Markaasuu nabigu ii soo qabtay, calaya birajul, ninkii soo qabtay waa laga daba yaacay, maba jooga, micirkuu galay, dhulkuu galay, lama yaqaan Jibriil meel ka baxay. Markaasuu Nabi Maxamed, ninkii hadda ii yimid ma garanaysan? Maya Nabi Maxamedu, Jibriil buu ahaa, saasuun u yimid. Cumar asagu markuu ninkii Jibriil dhaqaaqayba uu iska dhaqaaq, Cumar wuu kacay, gurigiisuu iska aaday. 3 maalmood kadib buu nabigu Cumar sarkeen, wuxuu uhi: Cumarow, ninkii maalowda ina hela ma garanaysee? Jibriil buu ahaa. Falabisnaa maliyan. Marka Cumar saas u jeedaa oo asaga qisadii qabsatay ee intuu iska tegey in markii nabigu is arkeen nabigu u sheegay tiiba ka warramaya, laakiin saxaabada kale aan dhaqaaqina fadhiy isla saacdiga nabigu u sheegay xadiidka. Labadaa baab baa kale jirta, kala fahm. Faqaala, wuxuu nabigu: yaa Cumar, Cumarow, atadruuna, ma garanayseen, man isaa'il, shalay daraad ninkii waxna weydiinay? Qulna: Allah warasuulu aclam. Qaala: hada Jibriil yimid, yucallimukum, suu idin baro, amra diinikum, diintiinna arrimada qaybo ka mid ah. In aad dhegaysataan anigoo diinta ka jawaabahayo, cid kan la i weydiinayso, xaggana la ii rumayn buu doonahayay, waadna aragteene hawshada wey. Mar baa moogtay wadaadka wax loo weydiin ama ruuxa u weydiin khayrka ha faa'iidaysteen, adoo laga yaana masalada garanayso, ishkaal yaroo meeshu soo tuuri, wadaadkii baa ka jawaabi, waxaad doonaysaa dadku inay ka faa'idaystaan, laakiin adu waa fahamsan tahay, way dhacdaa tii oo kale wey. Jibriil marka hawshaasuu bilaabay. Aynu ka socon xadiidka, xadiis la yaqaano wey. Alaslu الثالث, asalka saddexaad, macrifatu nabiyikum Muxamed sala allahu alيh wasalam, waa in Nabi Maxamed la barto salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Xaqi ruknigii koowaad wuxuu ah diinteenna in Ilaahay subxaanahu wa tacala aad aqoonsato, diinta Islaamka aad barato, Nabiyullaahi Maxamedna aad meel sarto xaqiis. Hawl khatara wey. Cabdullahi Mascuud wuxuu odhan jiray: kaana amru Muxamadin bayinan liman ra'aah. Nabi Maxamed arrintiisu way iska caddayd buur, ninkii indhaha saara inuu nabiga horu ka garan jiray buur. Maalin baa la yidhi: Cabdullahi Mascuudow, maxaa u khayr badan adduunka? Markaasuu niman dhexen: waxaa u khayr badan saxaabada Nebi Maxamed iimaankoodi. Oo se maxaa jira? Nebi Maxamed bay rumeeyeen, way raaceen.
Way la halgameen ilaa ay xabaaleen ay duugeen bay diintii sii wadeen, kadibna sii qaateen. Markaasuu waladii laa ilaaha hayru maa aamana mu'minu min afdala min iimaanin bilghayb, aladiina yu'minuuna bilghaybi buu akhriyey. Markaasu wuxuu yihi ina amra Muxammadin kaana bayinan liman ra'aa buuri. Nabi Maxamed arrintiisu iyo taladiisu waa iska cadayd buuhi, makhraati madoonto wejigiisa keliya kugu filaa inuu nabi yahay. Cabdullahi bnu Salaam baa layseed ku garatay Nabi Maxamed uu nabi yahay. Anoon su'aalo saddex horta intaanan weydiinin, wejigiisa markaan arkaybu yaan gartay inuu nabi uusan ahayn beenaale iyo nin khayaano watay isdabamarin iyo inuusan ahayn oo rasuul yahay, wejigiisa bay iga caddaatay buuri. Xasan ibnu Saabit wuxuu odhan jiray low lam takun lahu aayaatun mubayinatun kaanat badaahatu tumbika bilkhabari. Nabiga mucjizaad iyo calaamaad iska cadcad uusan lahaan lahayn, dhaqankiisii iyo fiirhoraadkiisaaba kutusilaya inuu nabi yahay buuri. Ee anugu wuxuu leedahay Cabdullahi Mascuud ahay, waxaan la yaabanahay buu dadka muslimiinta iman doona aakhiru zamaanka ee intii loo sheegay Nabi Maxamed oy kitaabkiisa qaataan rumaynhay, nimankaas naga iimaan fiican ba innaga. Nabi iimaankeena muxuu yahay buuri? Nabiga waa aragtaanbe, Nabi Maxamed arrintiisa ya kaaga jira ishkaal. Nimankii iimaankooda cajiibka u yahen la yaabanaya wuxuu weye waa dadka aakhiru zamaanka iman doona ee Nabi Maxamed indha aanan saarin, kitaab Qur'aan oo degaya idinku aragtaan, maxaa idinka maqan bu? Wixigoo socdaad aragtaan ba way shumaysaaye, biyahoo socdaad aragtay iyo caanahoo socda. Ninkii la kiri waaya ee munaafiqan aayaddaaba taabanaysaba waa la kala dhici. Wixii kugu istaagay xulub kuga Nabi Axmed baa kaa fujin. Ninka loo yaqaan Abu Cali Acla Almawduud wuxuu odhan jiray nabiyadu inay xaq ku taagan yihin waxaa kugu filan ayagoo keligooda la soo diri, nabi keligii baa la diray, bulsho dhan oo ka soo horjeeda oo mucaarada oo wada baangada haysataa loo diray. Baangadaasay u dhacaysee loo dagaalami hal qodob isagoon ka tanaasulin nabigu, hal qodob isagoon ka tanaasulin ayuu geeriyoon. Adkaysiga noocaasaba ku daliila kugu abur xaq ku taagan ruux ummaddanoo kulli col kuu ah oo intaasoo lagugu day wada hadal, dhaqaalaha qaado, aynu heshiino, wada hadal aynu gallo, kan yeel aad soo istaagi maya, adoo weliba adduunya shilin ka kabanin baad ku dhiman. Mowqifka noocan ee ruuxu la taagan yahay een ka dhaqaaqaynin ee xaggana uusan ka tanaasulin laa xarfan minhu ee uu ku sabrahayo isagoo masaa'ib kasta ay marayso oo la jebin oo dhiggiisii la daadin oo carruurtiisi la layn oo reerkii la baabi'in, xaggana uu soo taagan yahay quluu laa ilaha illa Allah tuflixu, laftirkeedaba wuxuu yidhi calaamad gooni ah. Ruuxaas maxaa lagu yaqaana isagu dadka inuu siradoon xoogo danaha wato. Xaalad markay ku kulaato wuxuu war bulkaadii bal horta bal sanadkan hawshu waan ka noqday, dib dambe waxay noqotaba qodobka igaba daaya, qodobka socon waaye, kana reeba abadan. Sidaas wey. Nabigaa maalin maalmaha saxaabada weydiiyey, wuxuu yidhi saxaabay, khalqiga Ilaah yaa u iimaan weyn? Ruuxa iimaankiisu Ilaahay inuu rumeeyo u hoggaansamo oo u yaab badan waa kuma? Ruuxaad aad iyo aad oola yaabtaan ummadda iimaankiisa aad aad oola yaabtaan ii sheega. Waxay dhaheen waa malaa'igta. Nabig wuxuu uhi malaa'igtu wamaa lahum laa yu'minuun wahum cinda rabbihim. Malaa'igtu iimaankeedu wax la yaab la maaha. Maxaa helay? Maxaa yeelay Ilaahay bay ag joogaane, maxaa ka maqan? Ilaahay adduunka lahaaba dee ag joogaan, saysa u rumaynayn. Waxaa li Nabi Maxamed waa yahay taa waa diiday soo ma ahaa? Waxaa u iimaankiisu u cajab badan yahay rusushii ambiyada. Nabig wuxuu uhi wamaa lahum laa yu'minuun walwaxyu yunzal calayh. Ambiyadu iyo rusushu maxaysan u rumaynayn? Waxyigaada ku degay maxaa ka maqan? Xidhiidhkii baa wuxuu Rabbi waa la hadlaayo subxana wa tacaala. Waxay dheh haddaad malaa'igna diidday, ambiyadii rusushana diidday, haddii annagana dayatay dheh, annaga saxaabada ah annaga wey. Nabig wuxu uhi wamaa lakum laa tu'minuun wa nabiyuhu fiikum waalqur'aanu yanzilu fiikum sabaaxa masaa. Eror iyo galab qur'aanka baa socod degahaya, nabigu baa dhex joog, maxaa idinka maqan? Nin meligii galo naaru ka adeegtay mooyeen wax idinka maqan maxay tahay? Nabi Maxamed waa yahay hawshii dee waad adkaysay, malaa'ig diidday oo ambiye diidday oo annagina diidday, haddii yaa adaa garanaya sii daabaale. Nabi wuxuu yihi nacam, qawmun yakuunuuna bacdii yajiduuna kitaaban bayna lawxayn yu'minuuna bihi wayacmaluuna bihi wayu'minuuna bihi walam yarawni. Warku waa dhan yahay buuri. Ummadda iimaankeedu la yaabka u yahay waxaa weye buuri waa ummad walaalihiinoo iman doonta aakhiru zamaanka, iga dambayn doonta aniga.
Maxaa soo gaadhay kitaab ku qoran laba alwaax u dhexeeyo masxaf. Barabanaas ilaa baqray afuufanhayaan, waa rumaynhayaan, waa ku dhaqmahayaan. Nebi Maxamed bay rumaynhayaan ayagoon arag. Ummaddaasaa la yaab la iimaankeeda, laakiin idinku xaqiiqa indhaha ku haysaanba, maxaa kaa maqan? Xadiidkaa xadiis saxiixa wey. Wahuwa Nebi Maxamed soo barashiisa dooni mayso. Wahuwa Muxamed, nabigu Muxamed ibni Cabdillaahi ibni Cabdilmutalib ibni Haashim wey. Magaciisa horta magacaas wey, waa qodobe. Wa Haashimun, odayga Haashimana min Quraysh, reer Quraysh buu ka dhashay. Wa Qurayshuna min alcarab, carab bay ka dhalatay. Waalcarabu, carabna min duriyati Ismaaciila ibnu Ibraahim ibnu Aazar khaliilillaah. Carabna waa warasadii iyo tarankii Nabi Ismaaciil. Ismaaciilna waa ina Ibraahim, calayhi wacalaa nabiyina afdal salaatu watasliim. Carab labay u qaybsanta: Qaxdaaniyiin niman la yihahdo oo alcarab alcaariba loo yaqaano, nimanka horreeye reer Huud iyo halkaa faraha la galo oo iyo Caad oo jasiirata Carab koonfurteeda ka iman jiray, Yaman ka iman jiray. Nimankaas alcarab alcaariba loo yaqaano waa Qaxdaaniyiin baa la yihahda, waa carab meesha u badan tahay wey. Nimanna waa nimankii Nabiyullahi Ismaaciil ka farcamay markuu ka guursado oo la xidiiday reer Jurham, Cadnaaniyiin baa loo yaqaana. Labadaas carab u qaybsantaa, Cadnaaniyiin iyo Qaxdaaniyiin. Idan Nabiyullahi Maxamed waa alcarab almustacraba oo Cadnaaniyiinta oo Nabiyullahi Ismaaciil ka farcantay, warasa nabi wey. Nimankaas way nimanku nabigu ka dhashay, Qurayshna ay ka dhalatay. Ayib, walahu waa masaladii wuxuu bilaabay sheekhu markaa saddexaad. Magaciisiibuu kuu sheegay, qoyskuu ahaa, qabiilku ka dhashay, isirkiisi meeshuu ka yimid, war dhan wey, cimrigiisi iyo da'diisii, tarjama gaaban wey, bidaaqa shakhsiya. Walahu, Nabi Maxamed wuxuu lahaa min alcumri 63 sana, 63 sano nabigu ku geeriyooda wey. 63 sano ayuu nabigu adduunka kaga tegey. Qaybi 63dii, minha 40 qabla nubuwa, 40 sano oo cimrigiisa ka mida nabigu nabi ma ahayn. Ruux bini aadama oo caraba oo Quraysheed oo akhlaaq badan oo khayr badan buu ahaa, laakiin weli lama dirin. Laakiin intaa uun la soo waday oo waa la ilaalinay. Markuu nabigu yahay bini aadam baa tahay, maad dhalinyarada kayrka iyo faca waxay sameeyaan aad samaysid, waa laga leexin jiray. Ari baan meel ku raacahayay bu nab sal slam, anoo dhalinyaro ah. Nin baan waxaan ku iri buu dhalinyarooda joogna, ariga maanta sii hay, markaan geli xoogow baan soo ciyaar dhaantay iyo xoogow music iyo turba meelahaasaan soo waa sidee xoogow dhalinyarayn. Markaan maka soo galay baan meel durbaan ka yeedhahayay iyo yaan maqlay kaban ka baxay. Waan weydiiyey, waxaa maxay ahaydoo in hebel hebel iyo gabadhii heblaayaheed baa isku aroos, arooskoodii baa laga ciyaaraya caawa oo baashi lagu cabahaya. Nabig wuxuu balaa soo fiiris. Markuu saa meesha u tagayba hurdaa lagu sii daayey, hurdaa lagu tuuray, waa loo diidaa wax u fiirsada. Waa nin loo diyaarinaya ummadda inuu hogaamiyo. Qad haya'uuka liamrin low fatinta lahu farda binafsika an tarca maca alhamali. Nin meel loo wado wey. Idan ninka meel loo wado waxaa la rabaa hadhow wax ceeb ah oo ku soo bixi doonta taariikhdiisa iyo noloshiisa ku soo bixi doonta in laga ilaaliyaa rabaa. Ma adiga shalay dhacdhacaya baasha cabaya, annaga damaan diin noo sheegahaya yaa laga bilaabay, ma ogtahay? Ma tuugada dhabajiifka daydayga ahaa ee mooryaanka ah ee ummaddu shalay kaasoo kaaji weyda haddaan diin ii sheegahaya. Yacni falalkaada hore xumaa waxay u daran yihiin mustaqbalkaada dambe iyo wanaagga dambe la iman doonta, dhib bay ku keenahayaan. Tusaale gaab, dad badan oo ka mid a qabaa'ilka Hawiye koonfur degahay, dad badan bay qaxiyeen oo dhabajiif ku noqdeen, soo ma? Markay in dad ayagu ka dhasho wanaagsan diinkeena ummadda u keenan, waxaa le ma annaga Hawiye hadda diin noo soo gashaday. Hawiye muxuu eeday? Xoogo wiilasha yaray mooryaanta dadka baarinhaya loo haystaa. Yacni iska daa adigu adoon samaynin, ninkii kula dhashay ama habeenku xigay wuxuu sameeyaa adigoo diintaa loo burburin. Waa dhaqanka biniaadamka dhan baa sidaas ah. Hal mid in adeerkaa dembigu waa sameeyey ba adoon weligaaba samayn baa lagu dili, khayr kale wadaa baa loo diidi. Iska badaa kaadu aad samaysay, iska badaa. Nabiga marka hadday fara ka hayn lahaayeen, falal xunxun hadda kahor uu samey hadday ka hayn lahaayeen, waxoo dhan bay diidi lahaayeen, waxay ku hadlaan bay waayeen. Mar kale nabig wuxuu isku dayay sidoo kale, waa laga hor istaagay, faraha baan ka qaaday buu. Kacbadii marka la dhisahayey, masaajidkii Kacbada, adeerkii Cabaas isaga waxaa lasoo daldalay dhagaxyaanta lagu dhisi lahaa, waa la qaybsaday lix waaxood ama toddoba waaxood. Reer Bani Haashim baa gooni u baxay, waxaa idinka buurtaas wixii dhagaxi saaran keena. Nebi Maxamed iyo Cabaas iyo adeerkii iyo asraaceen. Dhagaxa marka lasoo qaado, ale dhagax baa ku kala goyn. Cabaas baa adeer waxaad yeeli Go'ah aad qabtay iyo marada intaad iska furto, halkan saa dhagaxa iskaga dhig, aynu iska soconayn inagoo qaqaawan. Markaynu u dhowaanno bulshada meesha joogto baan dhigaynaa maryaha, xidhanaynaa, markaas haddana dhagaxa qaadayna. Saas ahaa. Nabigu maruu iska wareejiyey. Markuu marada saa iskaga wareejiyey, nabigu waa la suxiyey, dharbaaxa ku dhacday, dhulku ku dhacay. Nabigu sal slam indhuhu caddeeyey. Cabaas wuu salsalay, wuxuu yidhi: "Adeero, maxaa kugu dhacay?" Wuu qabtay, wuxuu yidhi: "Adeero, waxaa igu dhacay, nin baa ila hadlo, wuxuu yidhi mar dambe dad marada iska furto, ballamka ilahi wuxuu kugu dhaca waad arki doontaa." Cabaas baa ka sheekeynay, wuxuu yidhi: "Saacaddaa laga bilaabo waan qarin jiray ba arrinta ayada. Waxaan u qarin jiray, waxaan ka baqahayay Quraysh inay dhahaa asagoo yar baaba yaraanta lagu maray, jin baa maray. Ha waagii uu dhacayo suuxay soo gari maysid ee marada carfur la yidhi, jin baaba ninkan haystaba, uba waalan yahayba." Marka Cabaas weligii cuqdad baa ku uu qarin jiray. Waxaan idhi: "Wal adeero, waxaad yeeli, cidna ha u sheegi, aniguna sheegi maya, aamus. Cidna halay nin bay dilay oo yidhi hadda mar dambe marada furtar malagaa waa galay." Marka waxaan uga jeedaa nabigu waa la ilaalin jiray, nabi la ilaaliyo oo dhaqankiisa o dhan ba la kadibna markuu 40 gaadhay baa xisaabtii loo doonahay loo soo daayey. Warku waa saas wey. Minha 40 qabla nubuwa, 23, 23 sanana nabiyan wa rasuulan buu ahaa. Idan 23 loo geeyey 40, 63 sano wey. Nubi'a nabiga waxaa nabi lagaga dhigo loogu warramay wey. Nubi'a waxaa loogu warramay biiqra, iqra loogu warramay oo waxii u horreeyey suuratu iqra ahayd, iqra bismi rabbika aladii khalaq. Wa ursila waxaa lagu diray bilmudasir, yaa rasuul lagaga dhigay, yaa ayuha almudasiru, hee ma iska fadhiyaa, qum faandir, socaale dhaqaaq, ummadda diinta gaarsii, wa rabbaka fakabir. Adugu 38 maalinkuu nabigu jiray ayaa waxaa lagu bilaabay in uu dhawaq maqlo, lala hadlo. Maxamed iska hor, xaalku soo caadi maaha, loo gembinaya. Waxaan rabaa inuu nabigu la qabsado hadhow hawsha culus, innaa sanulqi calayka qawlan haqiila. Waa lala hadli, waxba ma arko. Iftiin baa hortiisa laga daari weyn, waa indhuhu ka qaban, nabigu fiirin, hadda waa laga daminhayaa. Kor baa lagala hadli, cirkuu fiirin, waa loo aamusahaya. Idan inaad isla hadashood waalashana waa macquul, inaad marka dambe wix intaad la qabsata caado kuu noqdo oodan shakiin oon didinna waa macquul. Ritiga yarka, qaalinka yarka gela marka lala yahayo ee la rabo riti raroosh oo biyo madaasaana oo maqasha aan ka didaynin inuu noqdo, maalin baa geed laga soo reebaa, geed baa lagu xidhay meeshan oo kale ah, xadhig adag, kadibna saan jarca oo qarafla baa lagu xidhi, waa lagu wareeji, qararaf, wuu boodi, wuu tuban, wuu isku xaari, wuu kaaji, wuu caaw dhanbu cawaadi. Haddana maqal baa lagu sii dayn, jaqaaq, si haa xanan baa lagu soo turo, ood waa la wadi. Marka dambe wuu la qabso, wuxuu ha u bixin wixii shalay weeye. Markuu 2 maalmood saa ku xidhnaado oo shanqadh iyo birqalax lagu garaaco oo saan qarac laga siiyo, maqal lagu sii dayo, ood xan lagu jiro, wuxuu dhihi: "Wixii daraad ha u dhaqaaqin." Hadhow marka intii la gureeyo, carruur yar yar la saaro oo maqal la saaro oo lagu guuro, oy maqashu kor ka qaydaan iyo carruurta, wuxuu dhihi: "Weligood waa aqaanay, u bixi maayo." Marka nabigu waa lasii laylaya, layli bay ahayd, waa layli. Kadib markuu nabig sal slam 40kiisii buuxsamay oo weliba bilihii u horreeye la marayo, ya waxaa lagu bilaaba alru'ya saalixa, ru'yo. Dhawaqii kor lagala hadli jiray iyo iftiinkii waa laga daayey, ru'ya loogu yimid. Intaan iqra laydhin akhri ee si mubaashir aan loo dhihin akhri, riya loogu yimid. Jibriil baa u yimid, suuratu iqriya akhri, saan u akhriyaa, wuu u dareeriyey. Markuu dhammeeyey baa le la soco ummaddan adduunka maanta joog, nabigeeda adiga la soco. Waa laga tegay habeennimo, waa riyo. Nabigu wuu booday, waxaa ma joogo. Riyadaa lagaga soo shaqeeye horta, sanqarafyadii hawada loo soo daaray. Kadib toos baa loogu yimid saacad wixii ka dambeeyey. Haddii hal mar lagu soo boodayo, ruux wadnaa dilaacaya. Sheekh, nabigu intaasoo soo mariyey baa maalinkuu Jibriil u yimid, hawsha u cuslaatay. Ma ana biqaari faqatanii, waa garanaysa. Wa ursila waxaa lagu diray bilmudasir. Wa baladuhu, Nabi Maxamed soomaha meeshuu joogo ku dhashay ee ku soo koray Makatu wey. Xaggee u dambeeyey? Wahaajara ila almadiina. Maxaa lala soo diray? Qodobka afraad, saddex qodob waa ujeedaan aan soo marray. Kow, nabigu qoyskiisii iyo abtarkiisii iyo isirkiisii, cimrigiisii markii la diray ee nabiga laga dhigay, iyo beledku ku dhashay iyo meeshuu ku dambeeyey. Ayib, Bacatahu Allahu, Ilaahay baa la diray, binnidaarati, digid uu ummadda oga digo, can ashirki, shirki ummadda oga digo, wayadcuu, ugu yeera, ila tawxiid. Maxaa lala soo diray? Dhambaalka iyo fariinta wada waa maxay? Digid. Litundira uma alqura waman xawlaha. Ayib, tabaaraka aladii nazla alfurqaana calaa cabdihi liyakuuna lilcaalamiina nadiira. Waa dige wey, bashiiran wa nadiira. Wadaliilu qowluhu tacaala weeye: yaa ayuha almudasiru, nabiga isu duubahayow ama marada isku daboolhayo, qum, istaag baa le, faandir, dig baa layidhi, warabbaka, rabbigana, fakabir, weyne, yani kabirhu bitawxiidi waalcadama, wa hiyaabaka, dharkaada ama acmaashaada aad la imanaysana, fatahir, ka dahir shirkiga iyo riyaaga iyo sumcada. Nimanna qalbiga ku sheegeen waxba ha u bixine. Warujsa, asnaamtana iyo shirkiyaadkana, fahjur, ka dheero oo ka fogow. Walaa tamnun, ha gallad sheegan, tastakfiru, xaalo aad badsanayso camalkaad samaysay uu kula badan yahay. Intaasaan Rabbi caabudahayay, dacwadaan kan sameeyey, hawshaa u bixin. Yaad u mana sheegan. Yamunuuna calayka an aslamuu, qul laa tamunuu calaya islaamakum wey. Macnahaasa u fiican. Wadaadda waxay dhaheen, yani gallad sheegad waxaa loo jeedaa dadkii waxaad siisay aa ku gallad sheegan, ee waxaa weeye tawxiid baa laga hadlahaya. Camalkii aad la imanaysay iyo khayrkaad qabanaysay yuusan kula badanin wey. Weli hawshii fari kama qodno, faanooda fari kama qodno. Walaa tamnun, ha gallad sheeganin baa, litastakdir, xaala aad badsanayso. Walirabbika, rabbigaana, fasbir, asaga u sabar, bimacnaa bidiintiisa u sabar wey, walidiini rabbika u sabir wey. Wa macnaa qum faandir yuu sheekhu furfura, wuxuu ihi: tundiru, waxaad ka digi, can ishirki, wa tadcuu ama wayadcuu, yundiru, wuxuu nabigu ka digaya can ishirki, wayadcuu ummadda wuxuu ugu ila tawxiid. Warabbaka fakabir waxaa weye cadimhu, rabbi ku weynay, bitawxiidi, gooni yeelid iyo midayn. Wa hiyaabaka fatahir waxaa weye tahir acmaalaka, acmaashaada ka tahir, can ishirki wاrujsa, xumaanta iyo asnaamtana fahjur, ka dheerow. Arujsu wuxuu sheekhu waxaa weeyaan alasnaamu, waa sanamyaha dhagaxya la caabudo. Wa hajruhaa, kayjoodkeeda waxaa weeye tarkuhaa, in laga tago, iyo wa ahliha, maca ahliha, asnaamta dhagaxyaha la caabudo iyo dadka caabudada ka fogow wey hawsha. Iyo walbaraa'atu, inaad ka ber noqoto, iska takoorto, minha, min alasnaami, iyo wa ahliha, ahalkeediba. Muddo intee leeg bu hawshaa nabigu u taagnaa tawxiidka, adacwatu ila tawxiid wa nabdi shirki wa muxaarabati? Akhada, nabigu wuxuu ku qaatay, calaa haada, hawsha ayada ah, addacwa ila tawxiid, 10 siniina yadcuu ila tawxiid. 10 sano ayuu tawxiid keliya ummadda ugu yeedhahay wey. 10-ka sano wixii ka dambeeyey waxaa raacay weeye acmaal kala raacday. Wa bacda alcashri, 10-kii kadibna, curija bihi, nabigu waxaa lala fuulay ila asamaa. Curija waa micraajku, waa sallaankii cirka lagu fuulay wey. Curija bihi, nabigu waxaa lala koray ila asamaa. Wa furidad, waxaa lagu fardiray, calayhi asalawaat alkhams. 10 sano nabigu markuu joogay, sanadkii 11aad ama 13aad ama 12aad ayaa nabiga la dheelmiyey, haddana cirkaa la geeyey, waxaa loo soo dhibay salaad iyo acmaal. Tawxiidka 10 sana laga shaqaynay. Taa macnaheedu ma aha anugu had iyo koor markan 10 sano ummadda tawxiidka ugu yeero kadib waana saynaa, ma aha. Ee waxaa weeye horta tawxiidka ha horeeyo, waqtigaa lagu bixiyo. Mucaad ibnu Jabal nabig wuxuu ku uhi: falyakun awala ma tadcuuhum ilayhi shahaadatu an laa ilaha ila Allah. Waa inuu horeeyo. Wa sallaa, nabigu wuxuu ku tukaday, fii Makkata 3 siniin. Sanadkii 11aad baa la farad yeelay salaadda. Saddexdii sanee dambe uu Maka nabigu joogay salaadda wuu tukan jiray, laakiin jamaaco iyo aadaan iyo aqimid ma jirin, ashukuandin baa la ahaa. Wuxuu bilowday iyo dhagaha in lafaraha la gashado markii la yimid Madiino. La soco hawsha ayada. Salaaddii nabiga loo soo dhiibayna ragcatayn ragcatayn bay ahayd: duhurkoo laba ah, casarkoo laba ah, cishahoo laba ah, maqribkoo saddexa, fajirkoo laba ah. Kadib markii la soo hijreeyey ayaa afar afar laga dhigay salaadda. Marka la safra haddood musaafir tahayna hawlaheeda hore ku noqonaysa, hawsheeda hore bay ku noqon ee labalabada ahayd, waxaan ka ahayn maqribka. Wa sallaa fii Makata 3 siniin. Xadiidka Caaisha, Ibn Cabaas baa cadaynaya sidaa ina hawshu tahay. Wa bacdaha, bacda 13 sana wey, 13-ka sana kadib, umira bilhijrati baa la faray inuu hijroodo, ila almadiinati, Madiina u cararo. Muxuu ka carari? Mujrimiintan iyo nimankan qablayaasha adduunka haystay u diiday Ilahay inuu toos u caabudo buu iskaga tagaya. Waalhijratu, hijradu waxaa weeye alintiqaalu, ka guurid iyo ka wareegid aad ka wareegto, min beledi shirki, waddanka Ilaahay loogu shariig yeelahay aad ka cararaysa, ilaa balad alislaami, waddan islamkaad aadaysaa eed xorka ku tahay. Waa saas. Wa hiya hijradu baaqiyatun ilaa an taquuma saaca, weligeed waa jirtaa wey, sax wey, laa tanqaticu alhijra.
Xataa yanqadica aljihaad. Idan hijradu weligeed waa jiraysa. Mar kastoo lagugu dhigo waddankood ku cibaadaysan weydo oo xorriyadaada ka weydood kaga tegaysa. Wadaliilu qowluhu tacaala waina aladiina kuwa tawafaahum ay oofsanaysa almalaa'ikatu, malaa'igtu ay nafta ka qaadayso, daalimii ayagoo dulmiyey anfusihim naftooda dulmiyey. Waxaa la haystaa qolihii muslimiinta Maka ku hadhay ee soo hijroon waaye baa Rabbi ka hadlaaya subxana wa tacaala. Idan Rabbi wuxuu ku qiray inay daalimiin yihiin, naftooday dulmiyeen. Maxay u dulmiyeen? Meel shirki lagu hayo oysan xor ku ahayn bay dhex joogaan, iyagoo awooda inay hijroodaan wey. Haddaadan awoodin waa fasaxanta, laakiin adoo kari kara inaad diintaada la cararto ood carruurtaada la cararto ood madax tagtaay xaggana aad sii fadhidaay, waxaa tahay daalim linafsih. Qaaluu malaa'igtu waxay odhan hayaan, aakhara la weydiini markay naftu ka baxaysa ama aakharaba waa la weydiinaya, fiima kuntum, maxaad ku jirteen, maxaad hayseen wey. Fiima kuntum ee fii amri diinikum waxay ku andacoon. Qaaluu kunaa mustadcafiina fi ard, waa dad laga alag yahay oo laga gacan sarrayn, minority aan ahaynoo seeftana saaray. Alam takun ardullaahi waasica, oo dhulka Ilahay musan ballaarnayn? Dhulka Ilahay maka besa labadan qawiy dhagaxan besa miyaa dhulka Ilaahay? Oo fatuhaajiruu fiiha aad ku hajirtaan oo ku carartaan. Fa ulaa'ika warka joojiya ma'waahum jahannam, hoygoodii meeshay ku dambayn waa jahannama la yidhi. Wasaa'ad masiiran, meel loo noqdana jahannama ugu baas leh. Ilahu ma dadkao dhan ba mase qayb baad soo reebtay? Qayb baa la soo reebay, ila almustadcafiina, kuwa iyaga la dulaystay laga tabar badan yahay mooye, min arijaali rag iyo wanasaa dumarba ah, iyo walwildaani carruur iyo dhalinyaro iyo sibyaanba ah, kuwaasoo laa yastadiicuuna awoodin xiilatan xeelad, walaa yahtaduuna aan ku hanuunayn sabiila wadda yaqaano yaqaana waa dhumayaan, saxaray bay ku dhammaanayaan, abeesa baruugayso iskaga jooga idinku. Fa ulaa'ika kuwa ayaga casa Allahu Rabbi wuxuu mudan yahay an yacfuwa canhum, laftooda dembi bay ku jiraan wey, dembi laga waayi maayo. Ayib, Ilahay inuu cafiyo, wa kaana Allahu cafuwan gafuura. Wa qowlihi tacaala bau daliil ah, yaa cibaadiya aladiina addoommahayga aamanuu Rabbi rumeeyeyow, ina ardi aniga dhulkaygu waasacatu waa ballaadhanta ee fa iyaaya facbuduun, Ilaahay anigu i caabuda wey, iyaaya facbuduun, cid kale yaan la caabudin. Qaala Albagawi wuxuu yihi Abu Muxamed Xuseyn ibn Mascuud, waa taqaanaa Alfara saaxib atafsiir wa macaalim atanziil, ninkaad garanayseen weeye. Sababu nuzuuli hadi alaaya, aayadan sababkay ku soo degtay waxaa weeye fi lmuslimiina aladiina fii Makata lam yuhaajiruu, muslimiintii Maka joogteen hijroonin ba ay aayaddu ka hadlaysaa. Fi lmuslimiin bay ku saabsantahay, aladiina fii Maka aladiina lam yuhaajiruu aan dhaqaaqin. Oo maxaa ku jira aayadda? Faa'ida ku jirta. Muslimiinta xataa aan soo hijroonin ee dhaqaaqi waayey, Ilaahay weli iimaan buu u qirhayaa. Yaa cibaadiya aladiina aamanuu ba weli leey, ayagoo khaldamay weli may saloobin, laakiin dembi kale ku jiraan. Naadaahum Allahu, Rabbi wuxuu ugu dhawaaqay bismi aliimaan, magac iimaan baa loogu dhawaaqay. Idan marka waa muslimiin cusaadoo naaqisil iimaana weeye, weli maysan gaaloobin. Waddaliilu cala alhijra, daliilka inay hijradu waajibta kutusahayaaye min asunati axaadiisa Nabi Maxamedna qowluhu sal ly slam wey, laa tanqadicu alhijratu, hijradu go'i mayso, la waayi mahayo, weligeed hijro waa jirtaa wey, xataa tanqadica tawbatu, ilaa towbadda la aqbali waayo. Towbaddan waxaa la aqbali waaya marka adduunkuba isbedelay, qoraxda barta ay soo istaagto. Walaa tanqadicu tawba, towbada la waayo go'i mayso wey, xataa tatluca shamsu min maqribiha, ilaa qoraxdu galbeed ka soo baxdo. Falama istaqara, nabigu markuu ku sugnaaday bilmadiinati, Madiina markuu ku sugnaaday uu degay, umira waxaa la faray bibaqiyati sharaa'ic alislaam, islaamka sharciyiisii wixii ka dhimanaa baa la soo dejiye wey. Markuu nabigu salka dhulka dhigay ee dowlad helay ee xorriyad helay baa diintii inta ka dhimayd dhoon la soo daayey, fayl baa markaa la geliyey. Warku waa dhan yahay. Xadiidkaas xadiis saxiixa waad garanaysaan min xadiis Cabdillaahi Sacdi wa min xadiidi Mucaawiya bn Sufyaan waa garanaysa. Sharaa'icdii dhimaneed maxaa ka mid a? Mila azaka. Umira waxaa la faray bibaqiyati sharac islam mili zakaati, zakada oo kale. Zakada Nabi Maxamed Maka intuu joogay baa la amray, laakiin dadka qaadanay iyo xoolaha laga bixinayo iyo qaabka loo bixin iyo xilliga la bixin Maka laguma sheegin, Madiina lagu sheegay. Iyo wasawmi waalxaji, soomku asagu bishii sanadkii labaad baa la farad yeelay, xajku sanadkii lixaad baa loo badan yahay ama sagaalaad. Walaadaan, aadaankuna sanadkii labaad wey asaguna ama koobaad. Waaljihaad sanadkii labaad wey. Waalamri bilmacruuf wannahyi can ilmunkar wagayri dalika min sharac alislaam. Ayib, soonkii xajku, soonka asagu sanadkii labaad hijrada loo jeedna, ama xajku sida raajixa sanadka sagaalaad weeye. Xajku waa dambeeyey. Meeshaa marka waxaa ku baxaysa Inaad tidhaahdo Nebi Maxamed waa horantii xaj lagu falay, sanadkii lixaad buu intaa joogay, waagu u dambaysay buu yuu xajiyey. Idan waadana waxay leeyihiin maya, sanadkii shanaad baa la farad yeelay, sanadkii lixaad, laakiin sida raajixa ah sanadkii sagaalaad u dambeeya xajka la waajib yeelay. Ayib, sharaa'icda in la sharxo meeqa sano nabigu ku qaatay? Akhada calaa hada 10 siniin, 10 sano marka axkaamta sharciga dejinay. Ayib, tawxiidkiiba 10 sano ku soo qaatay, 3 sanana waxay dhexdhexaad oo mushakal, saddexdii sano u dambaysa Maka. Wa tuwafiya nabigu waxaa la oofsay salawatullah slam wa diinuhu baaqin. Nabi Maxamed markuu 10-kaa sano uu Madiina joogay waa geeriyooday, diintiisuna waa baaqi ilaa qiyaami saaca. Wa hada diinuhu, diintii aan kuu sheegna waa tanbu intan saldhigeeda intan yartaaw saldhigii diintii waa usuusha waa kane, faahfaahinta ka raadsa kitaabta waaweyn wey. Laa khayra, khayr ma jiro, ilaa hadduu khayr adduunka jiro dalla alummata calayhi, nabigu waa tusay, naasix buu ahaa, wax kastoo khayr nabigu ummadda u sheegay. Walaa shar, shar ma jiro, ilaa xadarahaa canhu, nabigu ummadda waa oga digay. Waalkhayru aladii dalla calayhi tawxiidu, khayrku nabigu ummadda tusay waa maxay? Waalkhayru aladii khayrku nabigu tusay dallaha ummadda uu tusay calayhi dush cala alkhayri atawxiidu wey. Wa jamiicu maa yuxibuhu Allah wayardaa, iyo wax kastoo Rabbi jecel yaho raalle ka yahay buu ummadda nabigu u horseeday. Tawxiid, Alla hala caabudo, shayga waa wanaagsan yahay, Rabbi baa jecel, hala yimaado, Rabbi kan raalliba ka hala sameeyo. Intaas ummadda uma yeedhin, halay caabudo nabiga ummadda uma yeedhin, waxa lay qabto halay dhaqaayo abadan. Ayib, washaru, sharka nabiga ummadda oga digay waa maxay? Alladii xadarahaa, ummadda nabiga oga digay canhu can ashari ashirku wey, Ilahay loo shariig yeelo. Wa jamiicu maa iyo shay dhammaantii yakrahu Allah waya'baahu, wuxuu Rabbi kohonayo uu diidan yahay oo dhanba. Maxaa kaa maqan? Wuxuu Rabbi kohonayo iyo wuxuu diidan yahay ya'baah oo dhan buu nabiga ummadda ka reebay. Waxa ugu darana shirkiga wey. Bacatahu Allahu ila annaasi kaafa. Ma Carab iyo Quraysh buu nabigu ku ogyahay? Maya, khalqi oo dhan, xata aljin baa loo diray biijmac almuslimiin. Jinka Nebi Maxamed rumey baa aakhira waa la cadaabi, jinka Nebi Maxamed rumeeyna ahlu janna wey. Iska badaa insi insi, jinkan Nabi Maxamed xaggaas u baxay. Bacatahu Allahu, ilahay baa u diray ila annaasi kaafa, dadkao dhan ba u diray. Yaa ayuha annaas inii rasuulu llah ilaykum jamiica wey. Waftarada, Rabbi wuxuu ku farad yeelay dadkoo dhanba daacatahu, Nabi Maxamed in la adeeco, calaa jamiici thaqalayni, labada cusculus oo dhan baa farad ay ku tahay nabiga ay raacaan. Thaqalayn waxaa loo culimadu leeyihiin jinkii insigu waa dhib badan yihiin, waa shida badan yihiin, khalqigalaa ka nugul oo ka jilicsan, xataa dhagaxaa naga jilicsan. Ayib, marka waxaa weeyaan bir wey dadka bini adamka xaq ma galo, jinkina kaba daran. Oo dhammee thaqalayn waxaa loo jeedaa dadka la cusleeyey, xil baa la saaray, mukalafiin wey, mas'uuliyad taa inoogu fasir, taasaa dhaantay, ta kale way culus tahay. Yani xayawaanadii bahaimii xilba ma saar, laakiin adugu nin mas'uulaa tahay. Ayib, aljinni waalinsi, jinkii insiga thaqalayn loo jeedaaye, labaduba in Nabi Maxamed adeecaan waa farad saaran. Wadaliilu qowluhu tacaala: qul waxaa tira Nabi Maxamedow, yaa ayuha naas dadow, inii rasuulu llahi, anugu kii Rabbi soo diray baan ahay, ilaykum, idinka xaggeena loo soo diray, jamiican, dhammaantiinba, hal xaba idinka bixi maayo. Wa kamala Allaahu, Ilahay baa ku dhammaystiray, bihi bimuxamadin addiina, diinta Ilaahay. Ilan waa sheegay ambiyadii hore dhan waxay ka tageen iyo waxay gaasireen ama waxaan loo diray dhanba, inii bucidtu liutamima makaarim alakhlaaq. Wadaliilu qowluhu tacaala: alyawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii waraditu lakum alislaama diina. Waladii nafsu Muxamadin biyadi laa yasmacu bi axadu min hadihi alummati yahuudi walaa nasraani uma lam yu'min biladii ji'tu bihi ila kaana min asxaabi annaar. Cid baxaysa lama arko, gaal iyo islaamba, ninka nabiga raaci waa isagaas yaqaan. Waddaliilu calaa mowtihi, nabiga haddii inuu dhintay maxaa daliila? Ila nabigu uu dhintay buu ku yidhi, wa tuwfiya ku sheegi soo ma? Nabigu inuu dhintay daliil baa lagaa rabaa. Haddii aad tiraahdo ninkii Soomaaliyeed goormuu dhintay oo kale, hawl culus wey. Oday Soomaaliyeed reer miyi ah ayaa waxaa soo maray meel xus Nabi Maxamed lagu hayaa, hawlihii hore garanaysaan. Wuxuu yidhi, meesha maxaa lagu hayaa? Xuski Nebi Maxamed baa lagu hayaa baa layidhi. Maandhow goormuu dhintay? Maba ogaba nabigu uu dhintay, la soco, waa ka xun yahay. Wadu calaa mowtihi sal ly slam qowlu tacaala: inaka Nabi Maxamed adugu mayitun, waad geeriyoon, wa inahum gaalada nafta kuu keentana mayituun, ayaguna waa baktiyi doonaan. Adugu waad geeriyoon, ayaguna waa baktiyi doonaan. Uma intaa kum dhammaantiin, adiga iyo iyaguba, yowma alqiyaamati cinda rabbikum takhtasimuun. Qur-aanku garta hadduu kala tuuro lagu kala baxahayo, adigu waad geeriyoon, waari maysid.
Wamaa jacalnaa libasharin min qablika alkhulda afa in mitta fahum alkhaaliduun. Warku waa cadya, kulu nafsin daa'iqat almowt. Idaa markaad laakiin adna geeriyooto, ayaguna geeriyoodaan, saa lagu kala tegi maaye. Daar aakhiraa jirta, qiyaamaa jirta, boqorkaa idin kala saari. Haadaani khasmaani ikhtasamuu fii rabbihim faaladiina kafaruu quticat lahum hiyaabu min naar yusabu min fawqi ru'uusihim alxamiim. Waa la kala bixi, Ilahay hortiisa ku doodi doontaan wey. Idan doodda Nabi Maxamed difoodeeda gelin kara waa dhammaatay, lagu kala baxahaya. Wannaasu dadkuna bacigii baa loo noqday, qiyaamadii aakhare masaa'ilkeeda. Wannaasu idaa maatuu, markay dadku dhintaanna, yubcauun, waa la soo bixin doonaa. Ayib, wadaliilu qowluhu tacaala: minha min alardi khalaqnaakum wa fiiha fi lardi nuciidukum, waa idinku celin doonaa. Wa minhaa ardada ayaa nukhrijukum idinka soo saarana taaratan ukhraa, mar labaad marka laydinku xabaalana waa laydinka soo faagi doonaa. Wa qowluhu tacaala: wallaahu ilaahi subxaanahu wa tacaala ambatakum, wuxuu idinka dhaliyey, idinka abuuray, min alardi, dhulka xaggiis. Aadam baa laga hadlahaya, ilaa Aadam ciiddaa laga keenay. Nabaatan ee imbaatan, soo bixin. Nabi Aadam ciid baa laga abuuray. Qabda qabadaha min jamiici alardi baa Ilahay ka keenay. Uma intaa kadib yuciidukum, wuu idinku celin, fiiha fi ardi, wayukhrijukum ikhraajan, haddana wuu isoo saari doonaa qiyaama marka la gaaro wey, kala bax weeye. Wa bacda albacthi, haddii la soo saaro masaajka la isku day maya, muxaasabuuna, waa la isxisaab isdhalaandhirin wey. Wamajziyuuna, waxaa lasku abaalmarin, lagu abaalmarin dadkii biacmaalihim. Dadku waa la xisaabi, nin kastana camalkiisii, in shar fa shar wa in khayran fa khayr. Wadaliilu qowluhu tacaala weeye: walilaahi, ilahay waxaa u ahaaday, mulkan wa xukman wa amran, maa fi asamaawaati, samaawaadka wax ku dhex jiray, walard, wamaa fi lard. Laamtu waa mutacaliqa limaa sabaqe. Ilahay wuxuu adduunku asagaa iska leh, asagaana idin abuuray. Muxuu idin abuuray kana u dhumiyey? Ina rabbaka huwa aclamu man yadilu can sabiili wa aclamu biman ihtadaa. Walilahi baa saa ugu xigta, soo maaha? Idan waxaa weeyaan liyajziya, isugu abaalmariyo, aladiina asaa'uu, kuwii xumaanta sameeyey abaalmar bay leeyihiin. Maxaa lagu abaalmarin? Bimaa camiluu, xumaantay sameeyeen baa laga abaalmarinaya, canaa laga lisaay. Wayajziya aladiina axsanuu, kuwii samafalayna Rabbi wuxuu ku abaalmarina bilxusnaa, midii wanaagsanaydoo janno ay kow ka tahay iyo Ilahay oo arkaan subxana wa tacala. Waman kadaba bilbacdi kafar. Soo bixinta Rabbiga ummaddu inuu soo bixin khalqigo dhan bannaanka la keeni, ninka diidaa gaal wey. Wadaliilu qowluhu tacaala: zacama aladiina kafaruu, kuwa waxay sheegeen bakhtiga ah ee gaaloobay, an lan yubcasuu, inaan la soo bixinaynin. Qul waxaa tidhaha: bala, alla magane, wa rabbi, rabbigaan ku dhaartay, latubcafun, waa laydin soo bixin wallaahi. Uma latunaba'unna, waxaa ladiin sheegi oo lidin qabadsiin, bimaa camiltum, waxaad samayseen, wadalika cala Allah yasiir. Wa arsala allahu jamiica arusul, ilahay rusushoo dhan buu diray. Muxuu diray kulligood? Ma Nebi Maxamed basay khusaysaa? Maye. Xaala kowni mubashir, ummadda ay u bishaareen bilkhayri waljannati waaliimaan ninkii raaca, liman ataacahum, wamundiriina bilciqaabi ciid liman casaahum. Wadaliilu qowluhu tacaala wey: rusulan mubashiriina wamundiriin. Wa arsalna rusulan wey, ilaa aayaddu qaybaa ka horreeye. Rusulan mubashiriina, bishaarayn haya yaanu diray, iyo wamundiriina, kuwa digahaya xaala ay yihiin. Maxay u digahayaan una bishaaranhayaan muminiinta? Lianlaa yakuuna, suusa ugu ahaanin, linnaasi, ummadda, cala Allahi, ilahay dushiisa, xujatan, wax gar ah. Ilaahu maxaa nagu geli madaa nabi noo soo diray bay dhow la iman doonaan. Walow anna ahlaknaahum bicadaabin min qablihi laqaaluu rabbana lowlaa arsalta ilayna rasuula fanatabica aayaatika min qabli an nadila wanaqza. Warku waa dhan yahay, laga yeeli maayo. Wa awaluhum awal rusuli Nuuxun calayhi الsalaatu wasalaam, wa aakhiruhum Muxamadu sal allah alay wasalam. Wa Muxamedna khaatamu nabiyiina, waa nabiyada ninka u dambeeye u dambeeye ku dhacay. Waraaqda marka la qoro meeri baa ku khatima, ambiyadii soo socotay ku dhacay, waa dhamaatay. Khaatamku saas weeye, shaambadii iyo tiimbari ku dhacay, wax ka dambe ma jiraan. Wadaliilu, shaambad yani waa luqa Soomaaliya wey, beertii ma aha iyo howlahaad sheegayseen. Wadaliilu, daliilku calaa ana awalahum, rususha ninka u horreeyey ama rasuulka u horreyey inuu yahay Nuux, qowlu tacaala: ina awxaynaa ilayka, Nebi Maxamedo annaga adiga ku waxyoonnay. Ilahu sidii ugu waxyootay, kama awxaynaa ilaa Nuuxin baa laga bilaabay. Idan Ilahay Nuux buu ka bilaaba, asagaa marka rususha ugu horreeye wey. Ama nabiyullaahi Aadam nabi buu ahaa. Marka tashbiih wuxuu ku fiican yahay in Nebi Maxamed iyo Nuux la isku shabaho waxyigood, maxaa yeelay rasuul iyo rasuul wey. Haddii laakiin Aadam lala aadi lahaa, rasuul iyo nabiga noqon lahay, hawshu markaas ma qabanayso.
Ilaa Nuuxin wاnabiyiina, ambiyada ka dambaysay, min bacdi Nuux. Wa kullu ummatin oo Nabi Maxamed inuu asagu khaatam alambiya yahay, sheekhu muxuu u deliishan waaye? Waa caasha garate, waadix waay taa iyadu, yani lama baahna wey ay loo deliishado. Maa kaana Muxamadu baa kugu filan. Wa kullu ummatin, ummad kasta, bacaa Allahu ilayhim rasuulan, ummad kasta Ilaahay rasuul buu u diray kana soo dhexdaaray, min Nuuxin laga bilaabo ilaa Muxamadin. Wa in min ummatin ilaa khalaa fiiha nadiir wey. Ummad kasta nabi iyo rasuul baa loo diray, Nuux laga bilaabo ilaa Nabi Maxamed. Ayib, wa kullu ummatin, ummad kasta, ummadaasoo bacaa Allahu Ilaahay u diray ilayhim xaggooda rasuul u diray, min Nuuxin ilaa ya'muruhum, nabiga wuxuu farhay oo rasuulka wuxuu faray dadka ayaga loo diray bicibaadat illah waxdah, wayanhaahum, wuxuu ka reebay can cibaadat taaquut. Idan manhaj alambiyaai waaxid wey. Warku saasuu kuu sheegaya sheekhu, taasuu ku rabaa. Wadaliilu qowluhu tacaala wey in Nabi Nuux laga bilaabay ilaa Muxamed hal shay ummadda ay u sheegi jireen: walaqad bacatna, waxaanu Nabi Maxamed oo diray, fii kulli ummatin rasuula. Maxaan la diray? An icbud Allah, Ilahay keligii caabuda, wajtanibuu, ka fogaada hooy, aaaguuta, waxaa xadgudbo dhan ka fogaada. Daaquut kulu man jaawaza xuduud Allahi wey. Waftarada Allaahu, Rabbi wuxuu ku farad yeelay, calaa jamiici alcibaadi, addoommaha dhammaantood, alkufra, inay ku gacan saydhaan, bitaaquuti, daaquudka. Daaquudka sheekhaa fasiri doonee, waa kane. Iyo waliimaan, Rabbi in la rumeeyo, billaah, Ilahay inaad rumayso, daaquudkana aad ku kufrido. Labadaa waa laba shay islaazimi. Midna laa ilaaha wey waa alkufr bitaaquut, midna ila Allah wey waa aliimaanu billah wey. Qaala Ibn Alqayim Shamsudiin Abu Bakr wuxuu yidhi, Abu Cabdillah baan rabaa, raxima Allahu tacala, qaal macna taaquut ma doonaysa Iclaam Muwaqiciinku ku caddeeyey daaquut: alam tara ila aladiina yazcumuuna anahum aamanuu bima unzila ilaykum ma unzila min qablik yuriiduuna an yataxaakamu ila taaquut. Daaquut haddaad doonayso fasirkiisa maanta dhegeysa wey. Aayadda inaan dhammaystira ma rabin, dhib mala. Macna daaquut haddaad doonayso waa kana. Macna daaquut, daaquutka macnihiisa waxaa weye maa tajaawaza, waxay la dhaafeen ama la gudbeen, bihi asaga uu la gudbay, bihi asaga, alcabdu, addoonku, xaddahu. Daaquud waxaa weye wax kastoo adugu bini aadamka xadkiisa aad dhaafisay. Sheekh Cabdiqaadir sheekh caalima xambali oo ahlu khayra wey, laakiin waxaad tiri asagaa Ilahay caafiya, ummadda caafiya, waad la gudubta daaquud. Daaquud buu noqon hayaa hadduu sheekhu raalli ka yahay. Idan waxaa weye wax kasta oo heerkii iyo xadkii iyo qadarku Rabbi joojiye aad dhaafiso daaquud wey, lianna daaquud min aduqyaan, duqyaankuna waa xadgudub. Inaa lama taga almaau xamalnaakum fi ljaariya, biyihii markay kaara dhaafeen adduunku rogeen, doon baa ladinku qaado. Idan saasaa loo jeedaa. Oo min macbuudin, mid la caabudo ah, aw matbuucin, oday la raaca ah, aw mutaacin, boqor laga amar qaato ah, aw mutaacin, baarlamaanka iyo dastuurkii baa gelahay, aw matbuucin, awliyadii baa gelaysa, aw macbuudin, abootayaashii sanaantii baa gelahay. Yacni shay kasta oo la raaco oo xadkiisa la dhaafiyo waa daaquud wey. Ayib, wadawaaqiitu marka hadday saa tahay kasiirun, waa fara badan yihiin. Marka carrakawaa wey, adduunka ay qabsadeen. Ayib, wa ru'uusuhum, madaxweyntooda, dawaaqiidda adduunka madaxweynkooda kuwa weyn, khamsatun, shan wey. Ibliisun lacanahu Allah, Ibliis baa ugu horreeya, ila ummadda shirkiga u xafarhaya ee kharibahaya asaga wey. Lacanahu Allah waqaal laatakhidana min cibaadika nasiiban mafruuda, ina cibaadii laysa laka calayhim suldaan ila man itabacaka min alghaawiin. Mujrimka u weyne ummadda aafaynaya shirkiga ugu yeedha asaga wey, aakharna uu ku gaaloobi doonaa. Inii kafartu bima ashraktumuuni min qabl ma ana bimusrikum wama antum bimusrikhiy. Lama qasbin bu odhanaya, waa idinku yeedhay, waad i raacdeen, hadda laakiin beri baan ka ahay. Bal kaanuu yacbuduuna aljin, jinka la sheegaya Ibliis wey, jinka la caabudi jiray Ibliis wey. Yaa bani Aadama laa tacbudu shaytaan inahu lakum caduwun waan icbuduunii. Shaydaanka la sheegay cibaadadiisu waa inaad ka amar qaata, isaga raacdo, waa ku dhammaatay. Waman cubida, kan labaad waxaa weeye, daaquudka labaad waxaa weye waman cubida horaad iyo ruuxii la caabudo asagoo raalli ku ah. Sheekh Cabdiqaadir in la caabudo raalli kuma ahayn, Nabiyullahi Ciisa in la caabudo raalli kuma ahayn, Maryama raalli kuma ahayn, dhimana waa dawaaqiid. Ayib, laakiin adiga laftiga daaquuda, adiga hawshan samaynaya laftigaada daaquud. Ka saddexaad Daaquudka saddexaad, waman daca annaasa, ruuxu ugu yeedho dadka ilaa cibaadati nafsi, asaga in la caabudo, isaga waa daaquud. Dadka ninka ugu yeedho, dastuurka ninka dejinaya ee dastuurka aynu ku kala baxano, dastuurku waa daaquud wey, kii dejina waa daaquud, adiga ku raaca daaquud. Waman iddacaa, waad arkaysaa, waa kii afraad wey kana, shantaas wey. Khayr allah sheekh waa khulaasay. Waman iddacaa shay-an, ninkii wax sheegta min cilmi alghayb, cilmi alghayb ka mida, adduunka annagaa la soconna, waxaasaa dhici doona, bal fuuxa dabka ku rid, tusbaxa wareeji, aleesha fiiri, islaantayn guursan doonaa, xaggeen ku dambayn doonaa, baryahan kombyuutarka ii fiiri, kombyuutarka waa la yaqaanaa, sixirka wey, waa asna waa daaquud. Waman iddacaa, ruuxuu sheegta shay oo min cilmi alghaybi ka mid ah, asna waa daaquud labaad. Saddexaad, kii shanaad ii sheeg. Waman xakama, ruux wax ku xukuma bigayri maa anzala Allah, ilahay wuxuusan dejinin waxaan ka ahayn, daaquud asna wey. Alam tara aayaddiisa Cabdiqaadir la booday, waqad umiruu an yakfuruu bih, aayadda wey. Ayib, idan kitaabka Rabbigay iyo sharciga Ilaahay waxaan ka hayn ummadda ninka ugu yeedhaay waa daaquud. Ataxaakum ilaa gayri kitaab illaah daaquud weeye, Ilahay baana caddeeyey. Waman lam yaxkum bima anzala allahu faulaa'ika hum alkaafiruun, faulaa'ika hum aldaalimuun, faulaa'ika hum alfaasiquun. Faasiquunta iyo daalimiinta la sheegina waa gaalnimada caadigeedin wey, bidaliili qowli tacaala kaafiruuna hum aldaalimuun, nafsa shay wey. Inahum kafaruu biallahi warasuuli wamaatuu wahum faasiquun. Fisqiga laguu sheegayay suuratu Maa'ida la sheegay huwa alkufr washirk. Yaa lagu dhihi marna wuxuu noqdaa alxukm bigayr ma anzala, marna fisqi, marna wuxuu noqdaa kufri, marna dulmi. Sheekada raqiis oo tacbaana wey, aan soconayn. Ayib, ama warka Ibni Cabaas kufrun duuna kufr, waxaa khilaafsan saaxiibkii Cabdullahi Mascuud, wuxuu yihi alxukmu bigayri ma anzala allah kufr mutlaqa wey. Warka waa fiican yahay. Haddiiba alfaasiquun la geliyo, al la geliyo ama aldaalimuun la geliyo, waxaa weeyaan bay leeyihin waa kii weynaa qaangaarhka, gaalnimadii diinka bixi wey. Haddii la gelin laftirkeedu, iyadoon la gelinin bay gaalnimo noqotaa. Wamaatuu wahum faasiquun maal baa ku jirta. Waan kuu soo sharxay almuclim laaba fisqiga akbarka, shirkiga akbar, kufriga, hawlahaas xilli baan soo sharxay, dib hay ugu celin. Faahfaahin iguma jirto maanta. Wadaliilu qowluhu tacaala laa ikraaha, kitaabkan ka dhammaado meel baa laga soo haya. Faahfaahinta waxaan ku faahfaahin doonaa shariika insha Allahu tacaala. Laa ikraaha, isqasab ma jiro wey. In daaquudku Ilaahay ruuxuu ku kufriyo dhan uu daaquud yahay, rumayntuna ay iimaanta waa tahay. Laa ikraaha, dirqi ma jiro fi diini, diinta Nabi Maxamed. Qad tabayana, waxaa cadday arushdu, hanuunku waa caddaaday, waadic wey, min alghayi, dulmiga iyo baadilku ka caddaaday. Faman yakfur, ruuxuu ku gacan saydha bitaaguuti wa yu'min billaahi, ilaahna rumeeya, faqad istamsaka, wuxuu dhab yidhi bilcurwati alwufqa, gundinta cuslayd ee adkayd, mareeg adag buu ku dhegan yahay wey, xarig buu gacanta kula jiraan go'ayn, la nfisaama, la kala go'aan lahayn iyo inqidaac aan lahayn. Wallahu samiicun caliim. Idan aayadda ma mansuukha laa ikraaha fi diin faqradaasa laga hadlaayaa, mise waa muxkam? Masale khilaafiya fi tafsiir ugu laabo. Ma yuhuud baa laga soo reebi mise mushrikiintii baa ku jiraan? Sida raajixa wixii mushrik asagu sidiisuba ima alislaam wa ima sayf, sidaas weeye, wax kale ka yeeli mayno. Nabi Maxamed baa ku dhaqmi jiray. Sida raajixa aayadda waa muxkama, mansuukha ma ah. Wa hada macnaa laa ilaha ila allah wey. Faman yakfur biالطaaguuti wa yu'min biاllah, faqradaas waa qowluhu laa ilaha ila allah bay ku fadhiisanaysaa. Eesh alfaariq? Laa ilaha ila allah iyo faman yakfur biالطaaguuti wa yu'min billah. Faman yakfur biالطaaguut waxaa fasirhaya laa ilaaha ila allahuna, waxaa fasirhaya wa yu'min billah. Wa fi lxadiidi waxaa ku sugan ra'su alamri alislaamu. Alamr yani diinta wey, diinta madaxeedu waxaa weeye islaamka hoggaansan. Wa camuuduhu, tiirka uu ku taagan yahay diintu ku taagan tahay asalaa. Wa dirwatu sanaamihi, kuriskiisa baarkiisa u koreeyana, fiidda u koraysa baarkana waxaa weeye aljihaadu fii sabiili illah. Idan tiirar bay ku taaganta diintu, meesha u sarraysa baartabaato igirka kore, fiintada korena jihaadka baa saaran. Idan jihaadku waa hawl khatara wey. Ayib, wallahu aclam wsala allahu calaa Muxamadi waaalihi wasaxbihi wasalam. Allah idinku anfaco wixii khayran sheegay, Allah idinku anfaco. Sheekh ilahay ka abaalmariyo wixii sheegay, Ilaahay ha idin garamariyo. Wabilahi towfiiq.
اطلب العلم أخي فهو درب به نور، به ترقى به تحيا عالما حرا فخور. اطلب العلم أخي فهو درب به نور، به ترقى به تحيا عالما حرا فخور. اطلب العلم أخي فهو درب به نور، به ترقى به تحيا عالما حرا فخور. سل إمام.